Wada dhufto markay codku kala jabo, xisbiyadii baa la furaya. Taana waad ogsoonaanaysa. Marka xisbiyada la furaya waa hadimo kale. Markaa waxa wanaagsan Xaashi oo inoo joog inay Xaashi qabataan, u run sheegtaan, xirsi aad tirahdaan dhisa.
War waa run dee, laakiin
Waa adag, waa adag. Yani mid kalena dhex mariyo.
War baashu waa adagta.
Horta
Wallaahi waa adagta, waa adagta.
Rashiid, soo dhow Rashiid. Cabdirashiid, ninka Cabdirashiid ugu qoranta meel jooginto.
Aa, waa dhaweynaa, waan dhegeysanayaa.
Waaba siidaa siidaa, anda maxay kulata waa qoloma.
Anuu dhinaca barxanayo Gadabuursiyo, ma garata?
Waay.
Dadka inama waan dhegeysanayo. Horta weligaa lama dhex xarro dadka waa la dhexa marka bixiyaad fikrada baa iga dhigta. Marka xisbiyada guud Soomaaliya ka sheekeynaysa.
Waay, idinka ma idila tahay inaad la tartantaan, ka baxdaan riwaayadahan, dadka wax la boobtaan, se halkaas cabasho la taagnaanaysa qoladiina baroole Awdal State wax dhaqdhaqaajisada sheegaya tiraa waa la magaranaysa Somaliland baa la cunay iyo dee shalayba wada goydo, shalayba idinkaa la iska cabaadayey, Daahir Yaala laga cabaadayey, kuwii ka cabaadayey Habar Jeclay ahaayeen, kuwii lahaa ummadii waa laga raacday dee Habar Jeclay ahaayeen, kuwiina lahaa dee magaranaysa soo dhaafay madaxtooyada dee nin Samarool uu ahaa, Daahir Yaalu ahaa. Maanta inaa ummadda Somaliland wax la boobtaan oo bahasha dalka gacanta gelisaan meeshan, nina wax lama siiyo magaranaysa, nina inta wax yaroo lasoo sameeyey halkan lagu keeno meelaha hooyo, nin walba bahasha wuxuu kala soo baxay meel cidhiidhiya siidhibaan ku keena. Anigu shalay aakhiraan dee magaranaysa isula daadeg dee wixii la haystay wadigii ogaa, halkaan iska dhiibnay waad ogey, waxaan buur kornay waad ogey, waxaan aakhira ka meel dee adag baan iskala soo daagay. Intii in laagina u martaan baalka diyaar mawti adduunka oo ummadda dee wax la boobta mise in halkaas unba la soo taagna siida siida.
Aa, waa si qurux badan hadashay, waa si wanaagsan. Ummadda wax lala qabtay way qurux badan tahay. Meelo badan baa isku qaaday. Xagga waxaa tiri, maxaa dhahnay, waxaan u dhexdo xaggii tiri Awdal State. Awdal State wax jira maaha, waa waxay dad unba waxaa iska wadwato iska milaawaala, laakiin realityga runtaa kuu sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursi looma dhexeeyo. Jamhuuriyadda inagaa iskale, waxay go'aaminayaan iyo wixii ay maxay dhahnay goynayaan. Ummadana meel baa loo daba fadhiistaa. Jabuuti Canfar iyo Ciise loo daba fadhiista, waa aragto xukunka iyagaa qaybiya. Ciday wax siiyaanna way siiyaan, ciday wax u diideenna dee way u diideenba. Marka balansiga inagaa goynayna, xusbiyadana inagaa goynayna. Xusbiyadu waxay ku xidhan yihiin, kuma xidhno in reer intuu tolacaya iska yidhaahdo meel iska istaago wax keeno. Waxaa laas fiican in maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxa la yidhaahdo unit baa la samaystaa, dad baa lala heshiiya. Gadabursigu inta u badan anaga raakay Habar Cafaanta, aanan ku hadlaya Habar Cafaanta oo ku hadlayn afka Gadabursi oo dhan. Ninka la yidhaahdo waxaa lala heshiiyey Maxamuud Xaash. Maxamuud Xaash waa soo saarnay gobolkii, codkaygii waa siin. Ilaa anigu Gadabursi oo dhan kuma hadli karaa afkuga mogta, adiguna Saaqoo dhanna kuma hadlaysaan oo waxaad ku hadlaysaan Habar Jecel. Waa markaa way taho codka waxaan u kala qaybinay berig dhaweyd inaan Cirana siino codka, Wadanina qayb ugu ridno, Maxamuud Xaashina codka aan siino soo saarno oo guddoomiye ku-xigeenka halkaa ka helno oo Cabdilaahi Dheerana hogaaminayo. Anugu xusbigaasaan ku mitidnay 100% xoog iyo de xoolaba saarnay. Ile wax la isku darsanayaa waa hanti baa la isku darsanayaa. Wuxuu u baahan yahay xusbigu marka la dhisayo dee maxaa ahayd anay xooluu u baahan yahay. Ninka la yidhaahdo xildhibaan Abiib suldaankiisoo keliya lacag intii lag bixiyey oo xusbiga kaha ku daray oo ku dhisay. Hadday noqoto xusbiyadan sida loo kala reebayo, sida loo kala reebayo waxay noqonaysaa balansiga markaa nin walba maaragtay siduu kala xariifsan yahay ayay noqonaysaa. Markaa hadhow toole annagana noqotay Oo nin Gadabursiga laftiisa waxba isku ogoleyn xagga siyaasadda anaga ka khaldanta. Nin walba waa la isku dhegayaa oo gacantii iyo lugtii baa la isku dhegayaa. Marka annagu halkaa iyo kaaha baanu ka baxnay oo niyadeedu ku jirtaa.
Way Maanta haddii madaxweynaha ay heshaan sharax madaxweyne, aydan dhammaanba ku daba faynayn oo aydan istaw noqonayn mise sidii nibaan yarba meel ka xidhanaysa bisiida?
Musharax madaxweyne haddaan helno, waxa weeyaan inaan ku daba filo waa musti, laakiin maaha dee inaan annagu Gadabursiya meel yar isku jiqino madax waxaan aanay musharax madaxweyneaan helnayo baalansigaasaan iska qabsanaynaa ma aha. Waxa weeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland horta codka bixisa, waa in aqliga inuu shaqeeyo. Codka yaa bixiya? Codka Gadabursi ma bixiyo keliya. Codka waxaa laga keenaa Tog Dheer baa laga keenaa, waxaa laga doonaa Ceerigaa baa laga doonaa. Ummadda inaad Somaliland qeyb balooga la heshiisaa qurux badan, heshiiskuna ahaado maxaa hadalay aad dadka kabsato. Imika ninkii Daahir Rayaale oo kale markuu siiraayay iyo doorashada ka heliyey reer kale Garxajis buu la heshiiyey, waa ogeydeen, si baala si toos ula heshiiyey, unit ula heshiiyey, unitkiibay ku saareen. Marka waxaa qurux badan musharax madaxweyne haddaan helo waa inaan Jamhuuriyadda Somaliland kasoo helaa dad aniguna ana dhowto abaa la celin karo oo aan maxaa dhahay unit ku noqono. Moogta unitkuna waa wax fiican, laakiin haddaad tirahdid aniga Gadabursida helay musharax meel baan iska istaagay, anaa iska codeynaya, dee waa isla degaysaa moogta, gebigaagu waa soconaysaa moogta.
Maanta eg maalintaada wax doonaya, laakiinse maanta cid baa wax kula doonaysa, cidda kula doonaysa ku riixaysa dee waa beerihii gudinka waaweynaa, beele ka mid oo waa beeshii Subeer Awal oo maanta dabada ka riixaysa inaad xisbi heshaan idinku dhisto, hadhow aa idinkuna abaalka u celisaan. Arab kadalik iyaga laftigoodu waa ku jiraan, waa Arab, iyaguna madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin, inkastoo lagu yidhi Arabka laftigiisu guddoomiyaha ay leeyihiin oo nin Sacad Musaaba ay madaxweyne ku-xigeenka la siinaya ina badmaax leedahay, waa sida warka qaar ay u dhigaya, waa sida hadalka u dhigaan. Labadaas waa isjiiraya, laakiin se kay doonta ha noqoto, waa Arab, Subeer Awal, Samaroon, dee qolada reer Hargeysa laftigooda Garxajisku dee xisbiga guddoomiye ku-xigeenka labaad bay leeyihiin oo iyaga laftigooda.
Haa, waxaad ku dartaa Isxaaq, ku dar Isxaaq oo rajo weyn qabaa.
Isxaaqina waa joogaan dee iyaga laftigooda iyo qoladii reer Hargeysa Ciidagalaba labaduba. Waay dee gabayaha laftigiisii qayb baa iska kulmiyaaba oo dee markii hore la socoto la dhacday, imika laftigeeda iska daba soconaysa. Waay dee ummadii majority gacantaad ku haysaa, labada reer ka maqan waa Garxajis oo iyaga laftigooda hadhow dee codka dee Somaliland qurux badan dee way iska jecel yihiin oo waa siinayaan dee codka inkastoo barro.
Mee Habar Jeclo unbaa toos u maqan, cid kale oo
Habar baa ka maqan gacantooda. Waay adigu kalsooni ma ku qabtaa inaad madaxweynaha dhaqaale iyo wax walba la daba istaagtaan oo maanta ay dee waddanka wax ka noqotaan? Ha siida siida.
Waa inaad haddii waa runtahay, haddii dhaqaale lagu bixinayo oo unit wax la noqonayo, kaahba waan ku bixiyey anigoo ku-xigeen yarun ka ah oo xusbiga kaa waan ku bixiyey oo dhaqaale iyo lacag waan ku bixiyey oo maaragtay juhdi iyo xoogba waan geliyey. Xagga iminkaad igala hadlaysideed leedahay xagga iyo Habar Awal iyo qolooyin baynu hogaaminaya. Horta dee hadda waxba maba hayaba. Waxa igu dhown kaah baba igu dhowoon gudoomiye ku-xigeen kaah hayaba igu dhow ooban hayaa. Hadda waxaan hayaa ma jirto. Xusbiyadii wixiiba Habar Jecla haysata, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii Habar Jeclo ee Kulmiya haya, Wadani Kulmiya haya, kaaha oonu kula jiro shirkada ermaayane.
Ay Waxan waa ku eeg, waxan waa ku meel gaadho. Xisbi loo eeg Nin xisbi waliba congress buu yeelanayaa, dooro wuxuu gelayaa shirweynu gelayaa.
Eeg. Halkaa inanka aanu jilcino, inanka halkaa aanu jilcino war in eeg shalay hore dawada goydo xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadaniba dee Xirsi gacanta kuma haynay, Cabdiqaadir Diyo dee waxa gacanta ku hayay iyo Ciro dee Xirsi anytime dee wuxuu kaga soo booday daaqada wadigooga. Maantana ninka xisbiga Kulmiye majoritiga ugu badan wataa waa Saajin, dee nine askarideen iyo garabka Muuse, garabka Muuse Saajin baa hogaaminayo dee uma sharaxa horena dee waa u ogeyd dee dhagahana ugu rido dee cidnaba afkeeda lagama dhowre, dee ay had iyo jeerba dee waa ku dhawaaqaan garabka uu dee majoritiga ee dadkana shacabka taageerayaashana gacanta ku haya.
Alla waranaa gartay, war Jibriil Yoonisku diidan yahay.
Cidda kaliya
Habar cafaantan, habar cafaantaba Jibriil Yooniska diidan.
Cidda sii kala Sii kala gurna kadaa waay.
Soo maha saa, Cabdirashiid?
Waay, horta maya ugu qaadan doonaa ukaadi.
Maya, marka maya, ani caddeeye markii hore. Horta
Maya, aan kuu cadeeya, aan horta kuu jilciyo, waad ii jawaabiye. Waayo, maanta haddaba shalay toole madaxweyne Cirra ku ilaalinayay ina Kaahin xisbiga. Madaxweyne Ciro wuxuu ku qancay maadaama jeegaan uu doonayay inuu ka ilaaliyo wadanka Somaliland qurux badan ka tago, Samaroon gacantiisa ku jirto, Awdal State waxaa daaqada laga saaro, in Samaroon kursiga lagu soo dhiso. Inde Muuse waad ogeedo, isagaa ka ololeeyey xisbigiisii, Cirona ka daalik sidii oo kale ayuu ugu ololeyn doonaa. Waa siday ku socotay marka dee ilaa xoogaalkii lagu soo gaadhaya. Waay, maadaama isagu laftigiisu aakhira u diri doono meeshii uu ka soo baxay, uu dhisayo nin Samaroona si uu Somaliland qurux badan uga tago. Waay, damiciisuna kenyey idinku inaad ka faa'iidaysataan jaaniska, waayo jaaniskan oo kale lama helo moogta, waa jaanis aan weligeed la helin. Waay, siida siida.
Niyo aanan ku caddeeye saajiniyo maad aragtay iyo siyaasadda uu wato. Horta saajin waa nin tolkoo ma lama diidanin, laakiin berigii madaqanaysaa ula soconayey Muuse Bixiyo gruubka ula socday, ma aragtay odaygu xaggaasu markaa aanan siyaasadiisu gobolkii kama dhisno, Hargeysuun bay dhex socdaan isagoo Buuni iyo rag kale oo aan garanayay. Laakiin eeg, waxaa sheegayaa ninka la yidhaha Cabdillaahi Dheere iyo maxaa hadanay ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaan Abiib iyo rag fara badan oo kaah ku jiray. Ummadda waxaa laga keenaa horta gobolka inaad ku laabato ood kasoo bislaysato, inaad cod heli karto, inaad wax heli karto. Marka iminka weli waxba ma kala caddo, ma odhan karo intoon degdego, ma degdegi karo oo ma odhan karo anuu ninkaa garabka Muuse iskala socda ee oo saajina soo dhifa Jibriil Yunis weli gobolkii waxba kama soo bisleyn. Jibriil Yunis xataa kama soo bisleyn beba, ma ogatay, ma garatay? Marka ummaddu waxa waa qurux badanta horta inay wax soo bisleyso ay dib isku noqdaan.
Anytime, laakiinse haddii uu soo helo wixiisaasoo Ilaahay banaanka uga soo dhigo, waad ku dooranaysaa. Jifaahaan ku raaci maysid. Waay.
Horta ma weli raayaantayda kuma raacin. Anigu ma nin jecli qabiil, qofku ma jecli, may ninkaa ma jecliyo, ninkaa isku siyaasad maynin mugta saajin. Marka Cabdilaa Dheeri yar isku siyaasad nahayo, Cabdilaa Dheeri waxa ku fiican yihiin.
Hadduu musharax madaxweyne soo helo, xisbigaa soo helo, Ilaahayba soo siiyo, si aanu ku sheegana uu kusoo guuleysto, madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkeebaad adigu dooranaysa? Waa su-aal muhiima mogta.
Horta madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa doorata marka horeysa, number 1, mar lambarka labaadna.
Me iyada taasi ummadda kale iska daa, waxaan sheegaya adiga.
Hadda aniga ahaan aniga kule weli
Keebaad dooranaysaa ku-xigeen isaga iyo madaxweyne?
Horta weli siyaasadiisu ma bislaan kuri ona kuri saajin. Marka hore in iska ganacsado hayo, xaggan siyaasadda iskuma fiicnaynin iyo meelaha.
Dee isku siyaasadba ma nihin buu kuri maal. Ma ogtahay?
Xagga siyaasadda weli meelka iskuma dhowin, laakiin hadduu Ilaahay u khayro dee ducaanu ku daraynaa.
Ninkan ma dooran.
Laakiin
La dheero, la dheero, wallahi kale.
No, beriga hore ninkii Daahir Baliika ninkii Daahir Beriga hore waa nagaga fadhiistay.
laakiin siyaasadiisu ma bislo. Ma bisla ninkaas siyaasadiisu. Waxaa loo baahan yahay, eeg dhegeysta, imka Cabdilaahi Dheere iyo qolooyinkaa madaragtay ninka la yidhaahdo xildhibaan Abiib iyo gruubkaasi siyaasadda uga dhisan yihiin, waa khatar raggaa. Waxa weeyaan halkay ku jiraan ma aragtay, waxa weeyaan
Kuwaasi waxba ma hayaan kuwaasi, nin bay daba fadhiya, waa hamba suge kuwaasi.
Ma de hamba nacmaato haddii eeg nacmaato kolley qofka bini'aadamkii inuu wax yar haystaa qurux badan moogta. Jeebka shilinkuma maaha. Wuxuu jeebka ku haystaan sharciyad bay haystaan. Ka 80% wuxuu ka helay gobolka Awdal, codka ugu badan buu helay maalintii. Qof ku horreeyey oo u hambeliyey ka iyaga ahaayeen. Sababta ku helan ku sheegayaa, Way ka sharciyad yar badan yihiin, sharciyadda soo heleen markaa. Laakiin ninkan la yidhaahdo Saajin oo kale weli sharciyad ma haysto, siyaasadana lama qabsani weli, xagga ka soo kufay.
Marka waxaad leedahay waa inuu ugu yaraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqdo.
Saajin, adoo arki doontaa Saajin ka horta Kulmiye waxba kama noqonayo, ma garat?
Haye, marka yaad ku soo wada de waaye, eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Saajin waxaan ka baqayaa inuu dudo oo Dubay ku laabto ee ka baqayaaba.
Ha, may, eeg, horta waxa weeyaan doorta Saashi doorta waa nin horta de aqoon-yahan ah. Eeg, ma eeg, waa nin horta de aqoon-yahan ah oo abiibkan iyo waxaan horta de ka wada aqoon badan weeye. Markay noqoto de xagga haddaynu de quality eegano, hadday noqoto xagga qararacda iyo hadalbadnida iyo aflagaadada iyo waxaas, waa lagaga fiican yahay, waa runta. Oo de waxa weeyaan de kooxdan kalaa kaga fiican, oo de meesha xaggan kale waxa maraya, waxaan filaya de Abiib baa maraya oo kasoo lagu yiri de imika waaba adigu way ka imika way ka dhamaatayba. Xaggan kale waxa maraya adigu de wax, laakiin aqoon ma leh. Eeg, waa dad waxa weeyaan la rakaabin karo oo intoo lacag la siiyo la odhan karo horta shaqeeya, laakiin aqooni ma jirto. Ninka kala duwanna aqoon-yahana kambaniyadu soo raangareeyey, wasaaraduu soo raangareeyey, waa wax dee muuqdo oo ayuu dee raad uu ku leeyahay dunida iyo Somalilandba. Ha, xagan hadalka badanna waa iska leer han wen yahay inuu la maragsado dadka kale. Marka waxaynu eeg, maanta hadduu murashax soo istaago, uu kaalinta koowaad ee xisbiga Kulmiye uu soo istaago, ma waxaa la odhanayaa hebelow Saajinow waxaa kaa qaylo badan, hebel baa kaa qaylo badane naga fadhiisaa la odhanayaa, mise waxaa la odhanayaa waa nin rageed baa tahay, wax soo dhacsaday, xilkana gudan karaya, waa lagugu daba faylayaa? Eeg, muhiimaddu waa intaasun. Hadduu waxba waayo waa baab kale.
Waryaa Nabil Gudubiirsina waa ka ahayd, maxaad leedahay niyo?
Ya, waxay gabadha Gadabuursa odhanta waa Habar Cafaan.
May.
Eeg, waa waxoogaa Habar Cafaan.
Dhibta haysata Saajin.
Horta
Dhibta haysata Saajin, dhibta haysata mataqaanaa? Saajin dhibta haysata waxa weeye dadkan isgaranayn. Saajin waa nin wanaagsan, saan qaarka waa nin iska afgaaban oo iska meelaha iska maraya, laakiin dhibta haysata gobolkii Awdal iyo dadkii iyo ummadii bayna isgaranayn. Ninkan iska ganacsado ah, duubuu iska fadhiyey. Muuse unbaa soo afduubay, lacag horta u haystaa. Muuse wuxuu ku jeclaaday xagga jeebka. Muuse intaa Buuni wuxuu ku haystay, Buuni waa kii maxaa meelaha lacag ka soo dhacay, waxbuu iska haysta oo jeeb ku haya. Marka ragga ninkan dhaqaalay baa lagu jeclaaday, wax lagu jeclaaday ma jirto.
Waa ninkan Cabdirashiid niyo, waxaa loo sheegayaa musharaxnimada
Inaad aad baan idin salaamay. War Cabdirashiid, dee saas sax maaha inaade, saas sax maaha.
Musharaxnimada kale ayaa lagu wareejinayaa.
Anigu nin subara walaanay, anigu anigaa Saajin wata, sawaroonay ama wada ama iska daa. Ninkaa beedeyga meesha saaran doonaa ku hadlo, annagaa Saajin keenayna, idinkuu codayanayo.
Ma garanayo Saajin dee waxba ma tarayo. Saajin muxuu yihi?
Inaad Saajin waa nin mabda leh. Saajin horta wuxuu gaadhay, waa ninkii ugu sarreeyey maamulayey hay-adaha shidaalka Imaaraadka. Qabiilkumuu gaadhin, aqoontiisa ku gaadhay. Mabdi'iyanna waa nin mabda leh. Saajin maaha, waa nin aqoon leh, nin qayliya maaha sida dadka kale iska caytama, wuxuu doona ku hadla.
Mabdiisa madiga arkayba adigu shalay baa Muuse noo keenay.
Baabal ii yara kaadi haddaba.
Inaad Saajin de horta kuu sheego, anu nin reer Kulmiyaa baan horta asriye, nin subara walaale reer Hargeysa. Inaad Saajin waxaanay dadka koowaad ee riixaya wallaahi iyo ogol in xisbiga Kulmiye loo dhiibo ama sawiroon ha u codaysa ama ha iska dayso, annagu dadka taageersan baanay. Waxaad weydiin karaysaa na maxaad ku taageertay waa iyo Saajin. Aniga macno badan ima samaynayso Saajin inuu adeerkaayey, inuu sawiroonyay, macno badan aniga ima samaynayso. Waxay samaynaysaa war maxaad ku taageertay kow, horta isku mabda baan, isku sibaan waxu aragnaa. Laba, waa nin aqoon-yahana waxaan doonaya ka midho dhalin karaa. Eeg, horta waa inaynu fahanno, qofku hadduu qof u codeeyo uuna isku qabiil ahayn maaha inuu ku qasban yahay, laakiin qofku mabda buu ku raaci karaa. Ninka Buuni la yidhaahdaa, wallaahi Kulmiye kuma joogo dhaqaalo. Ilaahay baad been u sheegtay qofka yidhaahdaa Buuni dhaqaalo u haysta, Ilaahay buu been u sheegay. Buuni waa nin mabda le inaade, waa nin dowladdani lacag Ilaahay usoo bandhigtay markay muncaaridka hayeen gadar xataa ku tiri lacag baanu ku siinaynaa. Kulmiye waxaa jooganayo dadka mabda'a leh, wax doonaya meel u socda, waxay doonayaan la garanaya. Marka inaad Saajin Odaygan yaree dheere kani marna la dawarsanayo, aygan Macashi madowga halkan taagan marna la dawarsanayo, mar la cararayo.
Maya. Maya, de cay meesha lagama ogole dahinawaan iyo horta halkaasaan yara dhex marinaya.
Caydo reebanayo.
Cayda cidnaba kama ogolin horta. Maya, iyo halkaana xalba ka siinaa dee boqorka wixii kasoo gaadhiyay dadka kaleba waay. Iyo horta maya, dadka waxaynu sheegaynaa iyo saajin horta iyo Somaliland qurux badan dee kusoo baxayaabo. Somaliland ma maqashay? Somaliland qurux badan, Somaliland qurux badan buu kusoo baxayaayo, waad iska ogtayo. Dee Garxajka laftigiisaaba iska dooranayo, Samaroorta way iska doortaanba. Subeer awalkiina waaba wataan maanta oo dee iyagaaba hogaaminaya. Muxuu ahaa, Arabku waa dooranayaan, Habar Jeclada qayb ka mid ahba dooranayso, magaranaysaa? Markay soo qabsaan Muuse Abukar iyo maxaa iyo qoladii kale, qoladii ina Xaashi reerkoodii waa markay yidhaahdaan tiriibkana ma waxna laga raacay Hersi, waaba dooranayaan bo. Qaar badan baaba igu waan dooranayn oo Habar Jeclase madaxa dhulka ugu dhufato horto ay saaxiga isula keento, isu ogolaato tiriibkan waxaan dooranaba ninkaas Samaroone ala soo dhiso. Madaxweynaha laftigiisaaba ka shaqeynayaan maqlay. Madaxweynihii hore egas, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdina waa ka shaqeynayaa. Madaxweynaha iyo madaxweynuhu waa isla afkarteen. Insha Allahu tacaala waa eegeynaa waqtiga iyo waayahayna tusi doono, horteena iman doontaa. Iyo dee waa eegeynaa falanqeynta dee waa muhiim moogta. Waxaan berri baan is odhanana waa waxaan shalay sheegayni. Waqtigu waa berri, waa ayaamo la tiriyo wey, berri bayna hor imanaysaa. Dee Samaroonna in waddanka ay timaado ku tartanto, dee wax lala iyo magaranaysaa waddanka maamusho. Horena waa soo maamushay, maantana waa maamuleysaayo. Cid kaga wanaagsan horta garamayna intii ay Samaroon joogtay shalayna. Dee adduunkana waad ogeed heerkaynu ka maraynay iyo meeqaamkaynu ka taagnayn. Maraykanka dhane maanta la daba yaacayo maanta iyo dalalka la daba yaacayo halkan bay inoogu iman jireen shalay. Daariyaal hogaaminaya waddanka oo Condoleezza Rice baaba ka soo degtay dee. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka soo may ahayn? Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa baastor soo fadhiisatay oo kula kulantay madaxweynihii hore. Caalamka oo dhan baa u imanayay isaga iyo bartiisa ugu imanayay. Maanta halkan maqaamka aynu ka marayno inaynu inagu dadka daba yaacno, shalay toban innagaa laynoo imanayay. Waana dee heerka dee xamarta aynu ku dhegdhegaysa waxaas inagu dhegdhegi jirne. Ninkii Daariyaal wuxuu ahaa su-aal la weydiiyey beri muhiim oo ka dhegeystay ayaa lagu yiri, ka waran dadka Xamar u shaqo tagay? Markaasuu qof shaqo tegey dee inaga ma matala waa qof shaqo tegey buu. Qaar horena waa shaqo tegey jireen weligeed, qaar nimana waa shaqo tegey, waana iska soo noqon doonaan buu, oo berri tolan bayna soo weydiisan doonaan cafis. Marka maca Soomaaliya wadahadalladeedii waxaan dee inagumay furnayn. Soomaaliya naga daba buuqi jirtay oo dee inagu dheganaan jirtay namay jirin shalay, laakiinse dee waxay nagu furfuray uun dee dowladahan dambe. Marka insha Allahu tacaala de kuwan dambe laftigooda inay ka gaabsan doonaan balo malaynaya, inkastoo dee kuwan aan rajo buuranba ka qabin hadda anoo soo doortay baan rajo buuranba ka qabin. Waay, insha Allahu tacaala waa hagaagaysaa. Maya, kuwa dambe ilaahu mid Daahir yaaloo kala keen baan leh. Waay, waa iska dooranaynaa, ummaduna waa dooranaysaayoo.
Waa niyo heedhe, laakiin Nabiilow adag ku watee anuni waxaa la yaabana maa taqaanaa? Waxaan isku soo beegayaa nimanka Gadabuursi iyo nimanka Habar Jeclo. Wogtay waa yaab, mar walbana ka badinayaan oo imika haddii imika nin Sabarooni sharaxan yahay waxa way khalaas.
Habar Jeclada madaxa dhulka ugu dhufan yaqaanaa.
Walahi caadi maaha, inkaar baa kaga dhici.
Laakiinse waxaan ka yaabaya qoladii inay Yuusuf haddii iska dhiibto ay tiraahdo Khartumaan raacina. Waa eegayna, waa eegayna.
Iyagoo Cali Harti bay noqonayaan iyagoo.
Yaa.
Iyagoo Cali Harti bay noqonayaan.
Wallaahi bilaahi talaahi Laasaano iska dhiib iyo boqor hay baashi Habar Jeclo inkunbaa laydin.
Wareenen. War dhegeyso. War dhegeysiya, may maqlaysaa?
Waaba siida siida.
Horta way nagu kulushahay sanadkan. Sanadkan xoog bay nagu kulushahay. Waa la arkaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horta 8da subaxnimo aan foos noqono, aanu soo baxno. Haddii aanu soo kala hadh weyno, lacalla codkiina idinku meel kale ha gelin Garxajisoowe, ugu kala rida dadka labadan nin ugu kala rida kaad xigsanaysaan, hadba kaad xigsanaysaan.
Guusha maxaa naga reebay? Samaroon toon raacay mad waanta maxaa dhan la taagay bugaag baanu qorana Samaroon toon loo taagay.
Niyo anigu waxaan maqlay Saajin wuxuu u ogol yahay Kulmiye waxa loo wasiirka maaliyadda ayaa Isxaaq u qaadanayaan haddii maxaan ku idhahdaa de xisbiga ay soo taageeraan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad intaasay qaadanayaan.
War horta niyo waxa anu Waryaahe, saajimka gudoomiye xisbiga muxuu kaalintee buu kaga jiraa? Kaalinta afraad miya?
Adoo xag guddoon waxaas micna ma leh. Wuxuu ku jiraa guddida golaha fulintu ku jiraa. Iyo waana guddoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Bal caawa mid iga qora aniga bahashaas oo isrogtay oo xagga kale isu rogtay oo 90 jeer isrogtay oo hadduu doono Cirra dib isu soo sharaxay oo layidhi labadaa xisbiya Kulmiye iyo Xaashi kala raaca baa dhici karta macal moogta gawdhe.
Hadduu Ciraysu soo sharaxo haadha waata ugu fiicane, waata ugu fiicane.
Ana Cirro hadduu soo baxo macal waxba nagama gelin. Cirro, war Cirro macal soo baxo, anigu ma diidanin, oo Samaroon ha soo baxdo ma diidanin. Mana maqlaysaan? Marka siyaasadda dheeg walba isu rogi karaysa.
Ha, meel daqiiqad isbedeli karta dabaashu meel ma fadhida dee, waa runtaa.
Babaliga ereygu doonaya ma maqashay ninkii Allahayo eellaan ma maqashay de inuu iskugu keen dhiibo Habar Jeclo uu yidhaahdo labadaa nin baa isla dega, anigu eed kuma lihi, uu isxanaf tiro magaranaysa ayuu iska beri yeelo. Samaroonna hadda isagoo dhinac ka dhisaya damaciisa iyo labadii Habar Jeclo uu isugu dhiibaya, uu isla degaya. Allahayo eedlaan weeye, hadha maxaa usoo kala hadhow inaan isaga waxba ma tiirsan, qolana waa dhisaya, ma maqan nin kula jiro haddana kaa jira yaa. Markaa isagoo halkuu taagay baa halkaa dee annaga lafteeguna bugaagtii baa soo qoranayo, qoladii baa ula tegeen, waxaa maxaa noo haysaa marka
Horta waxaa lala yaaban yahay, mataqaanaa Nabiilow, waxaa lala yaaban yahay siyaasaddii berigii dhoweyd laga soo saaray Ceel Afweyn baa Somaliland ka talinaysa. Nimankii Habar Awal way u qaadan laayihiin moogti. Horta Garxajis waaba iska liqeeye, nimankan way u qaadan laayihiin gawdhe, welina kamay daadegin. Waa ilma adeerayaal iska liqo, walba meel baa laga taliyaa ee iska liqo. Dee siyaasaddan aan la yaabina, anagu meeshaan doonaan kasoo shirnaayo misaan qaranka dhan baa hagnaaye.
Ay, eeg, horta imika waxay soo xasuusisay nin odayahoo weli inuu YouTube-ka ku jiraa baan rajaynayaa, yidhi niyahow siyaasadda Ceel Afweyn ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi siyaasaddaas, wuxuu yidhi waa nimankii Habar Jeclo iyagaa lugaha iska toogtay buu yidhi, wana la arki doonaa buu yidhi, iyagaa ku dabaqi doona inta isleeyihiin dadka ku dabaqi doonaa. Sababtaa wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay afar qodob buu soo qaatay. Wuxuu yidhi xeerka xeer 14 qodobkiisan maxaan ku dhahay maxay 46 xaynkaasa wuxuu dhigayaa in dhammaan shirguddoonka xisbiyada cusub ay yihiin kumeelgaadh ilaa inta shirweynaha uu qabsoomayo. Marka nimankan waxaa loo dhiibay buu ku leeyahay foosto kumeelgaadh ah ayaa loo wada dhiibay saddex xisbiba. Marka mid sii joogi doona Ilaahayba og.
Insha Allah.
Haddana wuxuu yidhi qodobkeeda labaadna, wuxuu yidhi arrinka labaadna waxa weeyaan buu yidhi damacyada maxaan ku leeyahay reeraha iyagu haddii looba heshiiyo bal ka warran oo la yidhaahdo nimanka kaadh habarmagaadaba loo xoqdo oo maadaamay jeegaantii iyo harkii qaboobaa ay ka baxeen ya bal ka warran baa la yidhi. Ayuu yidhi bal oo saas baa ay u dhacdo oo Cir intuusa soo sharaxo Subeer Awal iyagoo isla marka hore kuwan Habar Jeclan dhulka ka taagay iyagoo cadhadii Ceelafweyn u qaba maxay yeelayaan? Bal hadda eeg bahasha wuxuu ku leeyahay waaba arrin aad u khatara wey ay galeen. Waxa uga fiicnayd buu yidhi hadday madaxtinimo rabaan inay xamare iska ag joogaan. Xamaro ay haddaad xoolo doonaysa xamaro ag joog, war haddaad xil doonaysaan Kulmiye iska ag joogayaa u dhaantay buu yidhi sidan imanka ay wax yidhaahdeen. Marka arrintii horta wallahi way soo baxbaxaysaa, ma garataan?
Waay, bal aan u dhiiba ninkan aaraan ugu qorantay ha baaba soo dhow.
War horta intaad u dhiibin
Ha uruna salaam uruna salaam Yar bari qaban.
Soo dhow, soo dhow. Ma kaa qaadna, waa kaa qaadnay, salaamu soo dhow, waa qoloma.
Aadad bin Islaam saaxiib ara reer nuurka weeyaan saaxiib.
Waaba siidaa xagee u soo ma soo dhisaysaa ninkii Saaji?
Ha, saajintiisa la soo dhisay waxaa jirta ma garanaysaa? Su-aal baan qabay anuyo.
Iida.
Waxaad soo dhigtay Boqor Buur Madow shaashada garacna waa kusoo dul qortay, ma garanaysaa?
Waay.
Micnaheegu muxuu ahaa markaa? Bararkaan yar tafaasiilka sii kabacdi baan qaadanay.
Shaashadu waa ta qolkan sheegayaaye Boqor Buur Madow isaga dee waxay ahayd inuu markii horena Sabroonku yiri xisbi laydima ogola, madaxweyne ku-xigeen ma dhaafaysaan, sibeera walba xisbigii lagu wareejinayaa. Haddana markii madaxweynaha uu ogaaday inuu madaxweynuhu dhisayo Nin Samaroon xisbigii Kulmiyana banaanka loo saarayo ee la difaacayay, haddana waa ka u cararay xagga Xirsi, yidhi Xirsi baan haddana dhisayaa. 2 habeen iyo 3 habeen mooye wuxuu dhexeeyey muddo noocaasa u dhexeysay. Waay, ninkii Saajin banaanku iska yaalayo, xagga xukuumaddana wax laga dhaqdhaqaajinaya Somaliland in Samaroon lasoo dhiso si ay u qurux badnaato. Xaggii Muusena waad ogeydo, Samaroon baa dee ka taagnay. Waay, idinku Samaroonay, ma laga yaabaa inay madaxweynaha idinkula dhacdaanba ummaddu iyo isxilqa masiida?
Markaasaa la yidhi ninkaas aad u adkeeya, beri baa la gelayaa. Markaasuu yidhi anigii Daraawiish walay dardaar warinayaaye, anigii Daraawiish yaa dhig ka di'i doona, cirku waa daruuraynayaa, goormuu di'i doona? Goor dad loo hanjabo.
Waar haya Waar imika wixii cusbaayeed haysanay isku cusbaanbe.
Wana waa hadleen, waxba kama jiraan buu leeyahay. Waxaana laysku gartay maanta nimankii ninka dilay iyo ninkii in Axmed Fardi jeelku ku jiraa, waana lasoo damiintay. Xaqiiqda cad baan idiin sheegaya, haddaan lasoo damiinin
Kuma la soo dhamaynta in Axmed Tiir.
Maayo, kana inaad gaab in Axmed jeelku ku jira waa midka amarka bixiyay iyo ninka dila waa kow.
Arrinka labaad aan kuu sheegaya, hadday wax been tahay oo sali raad baan lahayn, muud galde dhalinyaro muud
Markaa yaa sheegay markaa? Mayin wasiirkii baa inoo sheegay, ma dad kalaa sheegay, ma cid baad garaacday?
Wasiirka Cidaan garaacay daru Ceergaa baan jooganaa, suuqa hoosaan joogaa, yuuraan fadhiya hadda dhegeyso.
Inoo yar caddee. Haye.
Nimankan in badan bay waddanka wiig waa joogeen. Wiiggaas ma maqlaysa waxbaa la aftuubanaya ama waxbaa la dilaya, waxbaa la diiday, miyaad maqlaysa? Maxaa meesha keenay? Waa maamul xumada, maamul xumadan iyo dilkan iyo hanjabaadan iyo horta weeye. Qof ninkan Xamse maanta haddaad fiirisid, ina Xamse Cawar dee nin soo halgama weeye. Fiidiyoyadiisii waxaan wada joognay Dhuur Madare, waxaan wada joognay Xagal, waxaan wada joognay garoonka diyaaradda, waad garanaysa. Qof yaroo hadda mushaar loo qoray oo hadda la qarameeyey oo qor loo dhiibanayo oona weerarayaa halka madaxtooyada ka ilaali. Marka inaa horta waraysan ninkaas dee dhintay marxuumkaas, ninka libintiisa qirayow, Ceergaabaad joogtaa, waana lagu garanaya. Ninka aflagaadeynaya Ceergaabaad joogtaa, dadkan waa is wada garanaya. Sidaan ina hebel laga garanaya, ina hebel loo garanaya.
War sheekhow, aan kaa dhex gala, yaa la dilay? Yaa la dilay? Bal iga daba geeyo.
Wax la dilay Xamse Cawar. Xamse Cawar ma taqaana? Reergaa ma odaygii CID haysan jiray.
Ku soconiyo, ha ka dhex gelina qofka, soo gaabina.
Soo gaabinaya.
Nabiilow.
Wariyaadeer haddii
Ha wareysan. Eeg, ninkanu qof ninkaad wareysanaysay maaha sax. Wuxuu leeyahay ninkii CID horta joog.
Babal yar- Babal yara muud gal deenaa.
Horta maya, ninkanu ma aha innaka Nabiilow joog.
Muud gal.
Dee ninka Ninka ka
Babal muud gal. Babal muud gal.
CID haysan jiray yaa ninkanu been buu sheegayaa, ma aha nin isaaqa.
Nin oo aamus, nin yara muud gal haya, hadhow hadalo. Xamse Cabdi aniga
Yaan ahayn ba. Xaqiiq haddaad doonaysid.
War aniga inaad yaan adiga ku galaafnay muud yara gagaa. Xamse Cawar anaga ina Cabdiabakar noogama sheekeynaysid, noogama sheekeynaysid wuxuu yahay. Horta inaad mushahar yaroo lagu qoray inaad raggi dhintay oo meyda maanta ku aflagaadaysid, taa adaa ka jawaabaya. Ceergaabana waa joogtaa, anigana waa wada joognaa. Horta koowaad, war inaadeer meeshan nabad kama dhacayso haddii meel kasta
Ceergaabo miyaan la qaramayn? Yaani qaranka ku biirin ya?
Nabiilow, ku salaamay.
War Cabdicasiis, waan ku salaamay.
Abuu yara.
Nabi horta wax ma iska dhegaysanaa mise dee waxba naga dhegaysan maysid? Meesha qolka
Demaya anigu bal horta su'aalaan weydiiyey kaadi baabo.
Dee may waxba.
Demaya noo kaadi, ayaan su'aal weydiiyey.
Dee wuu hadlay ninka dee markaa qaada.
Meesha miyaan la qaramayn?
War inaa horta dhegeyso, dekada maydh miyaa la dekada maydh miyaa meesha laga raaco?
War waxaan ku may maqashaa?
Haa.
Meesha miyaan laydi qaramayn oo idaan qaranku aanu idi hagayn mise waa ka boodeen?
Qaranka inaad eer.
Markii iyo dhalinyaradu waxaan ay qorayeen madaxtooyada Ceerigaabay ku jireen, shir baa la socday. Wasiirka iyo qolada inanku xalay ka dhintay, ninka yare dowlad Xamse Cabdi Abukor, Ilaahay ha u naxariisto, oo anagu aan garanaya ninkaa yar, waxa weeye waa ayuu la hadlay. Waa garanaysaa de Nabilow, reer qof ka dhintay oo waxa weeye tacsiyadeysan, hadalku dee si kale u duuri karaa. Wasiirka iyo reerkana hadalkaa ka yar taagtaagmay, laakiin wasiir la afduubay iyo iskaafka la dilay iyo waxyaabaha aan saliga raadka lahayn in adeer meelay ka jiraan horta ma jirto. Arrintan laba qolun baa buunbuuninaya, arrintanna laba qolun baa buunbuuninaya. Qolo waa qolo lacag raadis oo dilaaliinahoo gobolka nabadeyntiisa laga reebay oo lagu yiri dibaddaa ka tihiin oo shaqo kuma lihdin. Qolona waa qolo huwanahoo nimankaa reer Ceerigaabe ee abkay doonaanba ha yeeshaan ee nabadda qaatay bay ka soo horjeedaan oo ay rabaan inaan nabaddaasi xidhmin, oo jabhadda Soolbari baa u badan gruubkaana. Markaa labadaa qolaa buunbuuninayo, waxaanu meelaha wareejinayayo ama qof yaroo lacag la soo siiye ha noqdo, ama qof yaroo waxa weeye inaadarow gacliyow isagu fiyuus ku raadinaya ha noqoto. Waxaasaa horta bahashaa wareejinaya, warkaana wax ka jiraa ma jiro. Ninkaa yarna arrintiisu waa dhammaatay caawa. Heshiis insha Allah waa la gaari doonaa berito horena qodobada soo baxee heshiiska waa dhegeysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo balaayo annagu hadda aanu waxa weeyaan muudgal deriyo. Waxa weeye marka niyahow anigu gabay baa waxaa ku jirtay da'day maa reer nabad oo diradiray hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Horta niyow anigu dee balaayo qof wax ku og ma garanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo daama la qabta bay leedahay, daba la qabta ma laha. Anigu in Sanaag nabadi ka dhalato oo dadkayga ay wax bartaan oo qoriga la iska dhigo oo waxa weeye wanaag loo jahaysto baan mar walba ka shaqaynaya. Anigu inaan fidba ka shaqeeyo iyadoo ka fursan weydo mooyaane marnaba anigu horta ku talin maayo.
Wasiirka waa lasoo damiintay baa yidhi, Waa lasoo damiintay.
Inaadeer waa been weeyaan, anaa kuu sheegaya arrintaa, wax alaaliyax ka jiraa ma jirto. Si kale haddaan kuugu dhigo, wasiirku waa nin Garxajsa, waa nin Habar Yoonis, waa nin Ismaaciil Carraa. Meeshuu joogaana waa gobol Habar Yoonis weeye marka la eego, reerkiisaa majority ka ah. Hadda ninka Muuse Ismaaciil hadduu nin ilmaadeer yihiinoo toddobaad ay isugu imanayaan uu afduubo, xaguu geynayaa? Maxaase ka dhexeeya ninka Muuse Ismaaciil afduubaya ina Afgaab? Wasiirkii amniga maaha, taliyihii booliiska maaha, ciyaalka dadka dilay barasaabkii gobolka maaha, maayirkii degmada maaha, guddidaa nabadaynta ee gooca cadcadsiyeetuu ka mid yahay ina baalka ina Afgaab. Maxaa lagu qabsanaya? Waxbaa ku gaara isaga? Ma jirto. Ninka xitaa haddii la odhan lahaa nin reer Cabdi Xirsi ahoo reerkiisa abaa ninka dilay, macquul bay noqon lahayd. Marka intaasoo dhan midnaba inaad eer looma xidhi karo. Dadku markay warka sheegayaan inay de wixii wax la hubiyo oo loo aanayn karo inay sheegaan baa dee la qaatay. Sabab in Afgaab loogu eedeeya xitaa maba jirto. Waa imika waa macquul haddii la odhan lahaa taliyaha booliiska oo kalaa la xidhay oo meesha haysta, waa macquul. Laakiinse dee qof aan wixiiba shaqo ku lahayn la iska xidhaa macquul maaha. Waxaan hadal kusoo gabagabeynaya, anuu farriin baa lahaa ka diraya dhalinyarta reer Sanaag ee wax qorqorto, farriin baan u diraya dadka reer Sanaag ee waxgaradkaana, farriin baan u diraya dhalinyarta reer Sanaag ee Facebookrada bayjajka kule iyo TikToka mid baan u diraya. Waryaareen haddaynu nahay reer Sanaag, waxa weeye ilmaadreyaalow, dee wixii wanaagabaa innaga ina deeqo horumar ah. Haddii maanta aad gobolkaaga ama degmadaada ka qorto waa laysku maranayaa. Dee ninka reer Togdheer iyo Kamarooda Jeex iyo Kadaad Badheer ka soo jeediyo gobolka Saraar ka dumi mayse, adigay kaa dumaysaa inaadeer. Hadday cidi barakacdana kuwaagaa barakacaya, gabadhaad iyo carruurtaadaa qaxaya, gabadhaadaa cilaan kugu saaran yahay mukeyf kugu baxayo baa qaxaysa. Marka mar walba ilmaada reyaalow, waxa weeye social media waa muddo laba afle. Wanaagga qayb ka noqda, xumaanta qayba ka noqona ilmaada reyaal. Oo waxa aa qorayseen ee caawa oo kale aa sheegayseen joojiya ilmaada reyaal.
Waa nimanka libaax hawdow, libaax hawdow, nimanka Xirsi Cismaan imika ma iska joogaan saa ayaan ku idhahdaa, waxay lahayd baan raacaynayo wasiirkii baan soo daynayna.
Warda Xirsi Ismaan iyo Muuse Ismaaciil wax ka dhexeeya ma jira ikaadi dhawiilow. Waxa weeye madaxda gobolka, barasaabka hadday tahay, maayarka iyo taliyaha booliiska iyo waxaasna, adigu madaxda gobolka oo isku dhanna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee reer Sanaag ee Facebookrada iyo TikTokrada ah ee YouTuberada ah, waxaa YouTuberada iyo TikTokrada iyo Facebookradaasi ilmaadeeryaala waa wixii reer Laascaanood baabiyey ee dhibaatada horseeday. Marka waxaan leeyahay Ciyaalkaa yaryarna dowladdu tallaabaa ka qaado, hadday bara saabka tahay, hadday taliyaha qaybta tahay, hadday maayarka tahay, waa inay madaxda gobolku inamada ay wax ka qabtaan, because 500 oo jeer bay wax qaldan oo dadka ka nixiyey ayay qoreen. Anigu maanta markaan arka dee Sanaaga wuxun laga qorayo ama Togdheero wuxun laga qorayo ama Maroodi Jeex.
Kuwii taayirada shidayay maxay ahaayeen? Muuse Ismaaciil maxaa loo soo
Ciyaal yaryar oo inaadeer ii kaadi Nabiil oo inaadeer macal. Waxa weeye marka waxaan leeyahay
Yaa xawdow, su'aal baa ku weydiiya aniyow.
Inaan xaraa soo gabagabay oo kaaga baxay suldaane intaasaan ku
Bal u kaadi, u kaadi.
Su'aal baan ku weydiin lahaa
gabagabaynaya.
Haye.
Wado wado, su'aal baan ku weydiin lahaa inaad.
Haa, marka waxa weeye in adeer waa idinka baxayaaba.
Waa ka bixin.
Joogay wax reer Sanaag joogay ka oranaya inaad arrintaasi adhamayo.
Dee Dee horta ma dhameeya
Haa, ninkaan su'aal weydiin lahaa, maxaad la soo geriraysaa inaad Sheekh Isxaaq?
Sii daa bal inaan xaro su-aasha sii daa.
War heedhe, eeg, wadanka madaxweynaha ka jira, dee madaxweynuhuna ummadda uu wada dhaartay, kitaab baa la mariyey, waa wallaahi ina daacad waa tahay, waa wallaahi, waa bilaahi, dee dhaartii waan garanaa moogta la marinayey.
Su-aasha ku soco.
Dee ay dhegeyso, ilaa su-aasha si qaacidada loo fahmo dadkuna ay magaranaysaay dembiga ugu liqaan. Dee maaha inuu cid gaar oo keliya u doono dee nabadgelyo. Eeg, nabadgelyada waxaa ka horreysay gobolkan, gobol baa ka horreeyey nabadgelyada gobolkanu. Nabadgelyadan waxa weeye mar dambe waxa weeye nabadgelyo daradii Sool ka timi unba ay waxa weeye waa farac, laakiin asalka nabadgelyada la doonayo Somaliland bari in la xidho waxa weeye Sool bay ahayd in laga soo bilaabo. Eeg, Sool baa inaad asal ah, Ceerigaabo waa farac weeye moogta. Marka inaad sababta loo soo horreysiiyey Ceerigaabo ee nimanka kale ee waxa weeye kursiga saaray ee iyaguna waxa weeye aan nabadgelyo loogu Ha, aan nabadgelyo aan dee bal dee aan kugu dhamaynayso nimanka kale Habar Jeclana aanu madaxweynihii nabadgelyadooda xil iska saarayn maxay tahay?
Soo gaabi, soo gaabi diiriyana aan u dhiiba bal.
Bal nooga jawaab inaad.
Horta inaadeer waa su-aal fiicane. Dee meesha inaadeer Sool iyo Sanaag shaqayskuma leh. Sool dee dowlad baa laga qabsaday, xukuumad baa laga qabsaday. Sootaynu gacanta kabta faraha kusoo qaadanay maaha, ma been baa laysu sheegaya? Maxaa dadka looga warwareegaya? Midda kale dee Sool inagu ma lihin, dowlad iyo system baa inaga dhexeeyey. Deegaan Dhulbahanta le inaguna ma haysano, iyaguna deegaan leyna ma haysano. System baa Dhulbahantiya Laascaanood la shaqaynayey, systemkii bay diideen, xukuumaddii la shaqaynaysay bay Annagu
Oo saynan oo saynaan Sool u lahayn dee inaad ha gafin, dee inaad ha gafin, laba tuulo ma waxaan ahayn bay leeyihiin, Cilaascaanood iyo ma waxaan xukun ahayn bay leeyihiin.
Areedha miyaan iskeedaynaa qolka daynadeer?
Ha, inaad libaaxow, dee inaad wixii run ka sheeg.
Dee maya.
Dee Sool horan ma lihine.
Inaad Annagu maya, adu aragtidaada ka hadal, anigu tayda ma ka hadlaa inaad ereen naxarow.
Dee haay, gobolkii dadka ha siinin inaad waxaa odhan Sool ma lihin.
Dee gobolka Inaadeer dee Sool ma lihin, waa runoo deegaankeeda ma lihin, reer baa iskale.
Dee Sool waynu leenahay Inaadeer waynu leenahay Sool bari dheh.
Ayaa la yaqaanabayo war way
Inaad Sool bari dheh, inaadeer Sool bari.
Wareedha Nabiilow, hadalka ma dhamaystaa inaadeer dee?
Inaad dee maaha inaynu ummadda tolkeenna u xiniyo weynaan inaad horta ma libaaxowda wax
Dee naga daaya.
Are armuud dee hay ninkan muudiga galay ama hadalkaan uga baxay inaadeer maxaa
Dee su-aasha ka jawaab inaad su-aasha si saxa uga jawaab.
Yaa Ilaahay garan. Naga daaya ruwaayada. Anuu meesha horta ruwaayada uma baahni. Gadaa ruwaayada ayaa buuqaynaya. Iska marqaamayna hadda war baan doonayna warkiiba soo kan waalaya. Ya. Marka laga daaya waalinaya. Horta in aan su'aal idin weydiiye shaashada garaac. Ah, yaa su'aal horta idin weydiiye nimankii Xirsi Cismaanimka maxaan u sheega? Nin mala soo daayay wasiirkoodii. Isagaari kaxaystan ku idhaahdo odayga soo badbaadiye. Yaa. Waa ninkii mala soo daayay reer Ergaabo. Ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddii kale beris hore waa kule. Yaa. Lagu kala qeex. Ka daaya, ar ka daaya, waay. Ma ka daaya tow, ma dab hashidada ka daa, ka daa, waay. Iyo yar horta waxaan idiin sheegayaa Xirsi Cismaanka caawa waa xanaaqeen. Iyo markaa gawaadhi bay soo raaci gaadheen. Waariga imika sasabaya baryaya kula abalku hadii arkii waa la dhameeyey. Waa la soo damaynta ninkii. Kowdha markaa inaa inaga daaya ruwaayadda buuqa inaga daaya aayaroo dhalatay hadalka qaybsanayna haa bilaahi caleyk iska sheegaysana meesha dee war kale dee waa iska anagu wardoon un baan iska nanay dee ina ana walla dee.
Haa, wareedhe, hadalkayga aan dhamaysta inaadeer waa ka baxaya anigu, ciddii qaadanaysaa qaadatay.
Xirsi Cismaankii waa lahaa warukaadiya waruka Musa Ismaaciil aakhira ka xidhayna.
Yaa wixii inaan Haa. Warmaya, horta Haa.
Ya.
Warikaadi wararta nin hadalka aan dhamaysta de ninkana ixtiraama, anigu waan soo gabagabaynaya.
Haye.
Qofku aragtidiisuu ka hadlayaa, su-aale in la isweydiiyaa muhiimba maaha, qof waliba aragtidiisa ha ka hadlo. Nimayo horta waxa weeyaan anigu dee sidaan hore idinku sheegay arrintaa Ceerigaabo ka dhacday siday ahayd iyo siday kusoo dhammaatay iyo inaan balaayada dadku sheegayaan jirinna waa idiin sheegay. Madaxda gobolka Sanaagna fariintii aan u diray waan u sheegay, reer Sanaagna wixii aan u diray waan u sheegay. Marka mid baan rabaa inaan ka jawaabo. Horta inaan naxaro inaadeer waxaad tidhi gobolka Sool soo inagu ma lihin.
Inaadeer, Sool haddaan kuugu celinayaa, Sool niman Dhulbahantaabaa iska leh. Dadku inay xaqiiqada wajahaan baa wanaagsan. Deegaanka hoos yimaada iyo magaalada lafteeda oo Dhulbahanta iyagaa leh. Innaga system baa meesha inaga joogay dowladeed. Systemkii dowladeed ee inaga joogayna dadkii meesha joogay iyo dowladdii markaa hogaaminaysa wax ayay systemkeedii isu hamween, oo dagaalkii ka dhacay Sanaag, Sool ka dhacay, nin waliba waa ogaa sidii lagaga soo baxay. Halkaynu joognina waa loogi. Dee siyaasad ama dagaal ama wax kale oo Somaliland ka midaysantay waa lagu tegi karaa, laakiinse dadku inay xaqiiqada ogaadaan baa wanaagsan. Anugu dee kuma doodi karo maanta reer Sheekh Isxaaq baanay, ma odhan karo dee anigu Sool reer Sheekh Isxaaq baa leh, ilaan caqli waxa weeye waxaynu ku fikiraynaa saliime. Sool Dhulbahantaa iskalo iyagaa haystaa. Markii horena system iyo dowlad bay nagula joogan, deegaan leyna maynaan joogin, mid ay leyna ma joogno. Sanaag iyo Sool, inaad dar dagaalka Sool iyo Sanaag waxba iskama quseeyaan. Sool magaalo reerleeyey buu ahaa, Sanaagna waa magaalo reerleeyi. Waayo Sanaag haddii uu Dhulbahanta ama Daarood leeyahy, dee maanta inagu maynaan joogno, inagoo Isaaqe waa laynaga qabsan lahaa, si Soolba laynooga soo saaray. Laakiin maanta haddii ab ka ab, awow ka awow ay Daarood isu yeedhaan, dee inaad Cerigaabo lagama saari karo. Sheekhii baaba ku aasan Isaaq dhalay, innagaana iska leh. Wanaaggeeduna inagu wuxuunoo yihi, xumaanteeduna inaga waxinoo tahay. Waxaa hadal kusoo afbeerayaa waa reer Sanaag oo dhibaata ma jirto. Nimada ay wax qorayana iska qabta, gobolka horumarkiisa ka shaqeeya, nabadda xadhigeedu waa socdaa, salaadiintii Warsangelina waa imaanayaan, Ustaasiis Cabdisalaamna waa imaanayaa, madaxweynuhuna Cergaabo waa imaanayaa. Mashruucan gobollada kale laga dhagax dhigin baa la dhagax dhigayaa. Dee horumar ka shaqeeyo, xumaana ka shaqeynina. Kelmadii kaftanka hayada Nabiil tuurayana waxaan leeyahay, Nabiilow, Xirsi Cismaan iyo Muse Ismaaciil oo laba noo Ismaaciil Carra ah. Annaka Muse Ismaaciil hadduu ina Afkaab afduubana meeluu geynayaa ma jirto.
Maxaa ilaa caawan sasabayan lahaa ka daay gabadhada. Adkaatay, adkaatay.
Wallahi waad iga qoslaysiisay. Marka waxa weeye waa laba noo ilmaadeera, meel la geyn maayo. Sabab in Afkaab loo afduubaana ma jiro. Xataa hadday afduubaanba, anugu nin Cabdulla Ismaaciil oo Cumar Cabdullah oo Xildiid Maxamed oo arag, xataa haddayna Afkaab afduubaan, nin Xirsi Cismaan ama nin Cabdulla Ismaaciil ama nin Cumar Cabdullah ah oo u tegaya ama nin Xildiid Maxamed oo intuu odhanaya in Afkaab baa la afduubtay Ceerigaabo ugu tegaya ma jiro. Anaa hadda idin leh, weligoodba hadday haystaan baana odhan soo daaya. Hadalkaasina wadhay waradii salaam inoo kale hadalka ugu baxay.
Wani horta wax reer Sanaag anaa ka jooga, laba ere ka odhanaya.
Waa galmur horta, maya, galmur, galmur, galmur.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Waa lagaa horeeyaa.
Ha, inaad halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Waaba horta ninkaan Musa Ismaaciil baan dacaydeynaya yara kaadi laxano.
Waar bal inaad horta Ilaahay baan ku dhaariyay inaad Inaad isfalaqayna
Waayo basiida. Tadbiir yara waaba kaa horeeya, siida.
War horta heedha in adeer, waxa weeye dee rag waaweyn baynu nahay, bari yuniso meeshaa saaran, ninkaa Diiriya aynala saaran waan umalaynaya wax reer Sheekh Isxaaqa. Inaynu in adeer waxa weeye aynu suursanaano oo in adeero waxa weeye aysi saarnaano heedha dee carab darab labanaano lagu wada hadlo ma fiicna. Iminka ninkaasi waa nin weyn oo Habar Yoonisa weeye. Wuxuu ku leeyahay Sool ma yihiin, waxa le wuxuu ku leeyahay eeg dee aniga iguma tashin waxaad ku hadlaysa inaad waxaa inaad mar baynu nidhi markiina inaad dan bay lahayn, dantiina way fahantay Habar Jeclo, waa kuwii buuraha inaga soo rogay inaad kursigan ay ku saaranay, ma garad. Ragga tolka ah waxyaabaha kaa aan qaban lagama agidhaha inaad Sool, inaadeer Sool bari baa la yidhahdaa. Inaad nimankan meeshay joogaan waa laba tuulo, waa Laascaanood iyo meeshii uu sayidku naagaha ku fulfuuli jiray loolan jiray Xudun iyo meelahaasay ahayd. Labada tuulay leeyihin gobolka caasimadiisa labaad. Inaad arday horta sugu inaad waxbaan caddaynaya inaad ile waxa weeye dhegeyso, inaad nin walba hadalkiisa inuu sumad ku dhigtay weeye. Caasimadiisa labaad ee weyn waxay ahayd horta ay ahayd lacagta maanta Laascaanood inay ka gashay inay Caynaba inoo gasho, waa waxa weeye Caynaba wey, ma garat, waa degmadii ugu weynay. Og waxa weeye waan garananaa dhulkeeda iyo ma garanaysaa. Marka in adeer inaad horta sidaa u hadasho oo waxa weeye dee waa anugu dee waxaan u arkaa qalad baan u arkaa, igumana matashid. Nimankaasi laba tuulay degaan, hase ahaatee waxaan kuleeyahay inaad eeg maya inaad dhamayo eeg
Inaad
Maya, ii kaadi.
Inaad dhamaan dhamayo eeg. Ujeedada hadalkayga waxa weeye aan ku cadaynaya eeg ujeedada hadalkayga Inaad ujeedada hadalkayga waxa weeye nabadda lafteeda barayga aan isdul taagnaba, nabadda shayga asalka ah, asalku eeg de inaad farac lama daaweeyo, shay walba asalkiisa iyo meeshuu ka yimi milil kulkii lama dhayo, ma garatay?
Libaaxa ii kaadi. Su'aal baan weydiinaya.
Sool waxa weeye bari Somaliland bay ahayd, waxa weeye waa run, saasaa loogu yimi, laakiin dee nabadgelyo runa hadday jirto halkaasaa laga soo bilaabi lahaa meeshii ay balaayadu ka dhacday, haddii dee daacad laga yahay. Sanaagna inaad waa farac dee waan garanaa, waa farac oo waa tii beerka laga laaday, iminkana soo noqdin baa lagu odhan lahaa. Madaxweynahan uu ummadan uu wada dhaartay dee maaha qaarna inuu nabadgelyo u doono, qaarna uu yidhaahdo waxa weeye uu ugu hanjabo oo hadhowna uu marba ku yar bajiyo. Markay magaranaysaay danahooda ka hadlaan waxa waan fahansanaynayo. Marka si caadi ah loo hadlo ilmaadeer, waxa weeye haddaynu inaadeer niman Habri
Bari ee gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaalo madaxiisa Laascaanood inaga joogay oo Somaliland baa inaga joogtay, mise Isaaq baa Laascaanood iska leh? Haddaad leedihin Isaaq baa leh oo Laascaanood degan oo mas-uulka oo iyagaa ku dhaqan, maxaa la inooga soo saaray? Haddii la leeyahay Somaliland baa ku jirto laga soo saarayna, caddeeya. Dadku waa inay fahmaan. Anigu waxaan u waday Sool Bari, waxaan aaminsanahay anigu in Dhulbahantee yahay oo degan.
Aan ku kala sheegay su-aasha.
Sii daa inaad sii daa dadkana wax faham, sii daa inaad.
Horta Sool iyo Laascaanood waa kala gaar. Sool waa gobol iyo Laascaanoodna waa magaalo dee. Markaa waa kala gaar, waa magaalo madax bay ahayd Laascaanood. Markaa gobolka Sool dee qayb ka mid ah imika inagu waa deganay oo dee waa kuwa nimanka habar jecla degan.
Anigu Laascaanood baan sheegaya, gobolka Sool ma sheegaya.
Dee haye, Sool bay kaaga qaldantay ikaadii, carabkaa kaa qaldamay markiis maad maqlayn. Marka waxaan kuu sheegayaa Sool iyo Laascaanood waa kala laba kala wey, waa kala laba wey. Marka insha Allahu tacaala iyada intaasaynu kaga tegaynaa. Carabkunbaa kaa yara jiiray, iyaguna saa kalunbay u dhedhamiyeen. Ninba hadalka si uu yiri, nina si u qaaday weeye. Baalku waa margidee. Markaa shaashada dabka saara baa leeyahay qolada hoose. Yeriyaanu yara dhiibi doona horta qolada kale muse su'aalo soo noqonayaayo. De waxaan leeyahay wasiirkana soo daayay qoladii, ha qoladii raacanaashiye soo ha waay xirsiga yar yaraayo soo yaacay waay. Diiriyo soo dhow, hadalkii adeerka waa shaqeeyey. Diiriyo ma isleedo bahasha aakhiru ka xidhay oo nabadiiba waa laaday wata taayirada la shidaye. Codka dee maya, codka iska hagaajiyo. Earphone ka saar hadduu earphone kuugu jiro maba. Earphone-ka ka saar earphone-ka. Diiriyo, ma maqashaa? Dabadegoo soo noqo, joog intaa ku dejiyaan ku soo.
Horta ninka waa la maqlayaa, Nabiil, adaa wax kaa qaylinayaan, aduu mudgal.
Maya, inaad codkiisa ka hadlaya, aakhiru ka hadlayay dee, anigu xaggayga kamaal maqlaya. Ha, aakhiruu ka soo hadlay, waabka inuu ku fadhiyaan moodayey. Waa intaa Diiriyo horta soo noqonaya, waxaan siinayaa ninkaa la idhaa Diiriyo. Horta ma caadi maku yihi yaa? No.
Hadda waa la maqlayaa,
Aakhiraad ka hadlaysaa, miyaa wada maqlaysaa?
Laba ere baan maanta odhanaya.
Waa ninka waa la maqlaa, waa la maqlaa niyo.
Waa balu.
Cidi mal maqlay mayso.
Ciidama maqlaysa. Diiriyo, mur yara intuu cad ku hagaagayo. Ha, moolka falan mur yara saaro, bal ka qaad adoo saa u saaran moolka. Waxaan siinayaa Cali Cabdi, Cali Cabdi baan siinaya. Cali Cabdi, soo dhow. Cali Cabdi.
Horta waa iska soo qabatay, ha soo qabsan baan islaabay caawa may malqasaa Nabiilo.
Ninkii ma soo dayseen? Nimankii dirqi baan ku hayaa, mise waa soo daayaa?
Horta haye, aan kuu warramo.
Haye.
Eeg inaadeer, sii deynta haddaad sidaada noo weydiinaysaan soo dayna caadi bay ahayd, laakiin dee macnaha wax haddaad reerka iyaga dee dacayadeynaysa, sideeda inaad u dacayadeysay ahayd. Dee marba inaad foosto nagu soo riixdo oo tidhaahdo kanaa reerkiinaayo, intaad mid reerkiinaa magac u soo bixiso.
Adigaa ku cadaynaya adigu lahjadeeda ninka maqaloona sheeganayo nin reerkaaga
No, haya, inaad liyow meeshiin kaalba ku dhacday.
Horta aana dhegaysadii annagoo joogna inaad tidhaahdo ninkaa musacaraa garanayo, ninkaasa xaqiijiyey. Anigu dee ma ku odhan kara imika nin Isxaaqa dee nin musacaraa kuma weydiin kara dee, annagoo dee laba ninoo xigaaloo imaadeen marka hore.
Iyaa ku cadaynaya reerka tahay?
Waar ninkan ha kuma ninkan labada.
Labadeennaaba is cadaynayno, labadeennaaba isu abtirsanayno dee, annay caddee, adnaa ku caddeeyaba, maxaa jire kale?
Dee anigu haddaan sheegay ninkan, waar horta balkaadi Nabiilow, waar ilaa ninkan beer Sug sug bal ilaa war ninkan beer buu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Daalo, anna beerteeda way isku taallaa ilaa
Nabilo, ikaadi Nabilo.
Dee hadduu ku leeyahay
labadeeda beerood ilaa laba foox baan leenahay, laba beeyaan leenahay ama maydis ad u taqaano.
Horta dee adiga xog kuma weydiin ninkaagaas.
Marka ilaa eeg dee annaga noo tumba raacaysa ilaa annaga ninkan garanay, ninkan waa nin dee.
Inaan anu ninkaana sheeganayaan dee qoladiisa weydiiyey. Yaanu dee musacarana kumaan odhan.
Adigu yaa tahay raar bal sheeg looda anaa soo sheegaya.
Naga daa buuqaya niyo keligii niyow cidna soo qaba annagaa iska yara sheekaysanay. Naga daa, naga daa inaad buuqo, wallaahi inaan la kari buuqay. Yaa horta waxaan idiin sheegaynaa buuq meesha loogama baahna, meesha buuq baanaa soo furan. Naga daaya marka buuqa. Qolada bahashiina waxaan leeyahay ninkii soo daayay niyow nimankii xanaaqin, wallaahi subaxay soo dul fadhiisaa. Yaa naga daaya buuqa inaa haa ilaahay garta abtirsiga meesha ma waxaan baasta lagu qaybinaya, baasta laguma qaybinaya meesha. Ama kaale cadaray abtirso ua haa kaalayo abtirso, abtirso, abtirso. Yaa loo abtirsanaya marka? Mala mushaar baa lagu qaadanaya abtirsiinta, misaa lagu bixinayaa dee?
Yaa maxaad ka doonaysaa tirsiintiisa hadduu doono waa abaagedha ba ninkan iyo maxaad ka doonaysaa? Ma lacag baad ku leedahay? Ha, waa abaagedhe ninkani, lacag kuma lihid. Wuu hadlayaa, adigu waad hadlaysaa, afkiisa ma tihid. Ma waxaad doonaysaa qasab inuu ku noqdo, ma garanaysaa, qaranka ha. Yaa wasiirkii ma la sii daayay? Boqor Buur Madow, aad baan ku salaamaya walahi. Boqorku waa magacii Ilaah, boqorku foostada waa yaqaanay sida loo dhiibo. Boqorka igu salaaman iyo meel uu joogaba. Yaa inkastoon maqlay way xidhayaan qaranku wuu xidhayaa inkastoon maqlay. Yaa qaranka Muse Cabdallaha haye. Bal waxaan soo qabanayaa ikaadii qoladii Harti baan soo qabanayaa. Harti ma soo dhawaateen? Sanaag ma timaadeen? Badariga soo qabso umaduniya. Haa, ma timaadeen Laasaanood? Maxay ahayd meeshii? Waa Hartiga laftigiisa waxaa la yidhi shidaalkii baa ka go'ayo khadka isgaadhsiinta tala soomtii baa ka baktiisatay baa la yidhi, iyo somteeshi khadkiiba waxay ka soo galeen waa laleeyahay baa yidhi. Yaa khadkii ma laydii sii daayey? Hartigii tolo khadkii ma loo sii daayey? Yaa meesha waa isgoosatay baan maqlayay Laasaanooda. Yaa wallaahi bilaahi saasaan maqlay. Hartoo khadkii ma laydii sii daayay madaraya? Haye, Harti maaha hadde, maxay ahaayeen kuwii SSC Faadumo? SSC Faadumo gaabin mayso magaadaha. Yaa cashuurtii bay yidhaahdeen Telesom iyo Dahabshiil bixi. Meesha cashuurta Telesom iyo Baashi gebiga Somaliland waxay moodayeen show cashuurta shirkadaha laga qaado. War maaha sida qarankiiba way qalad fahmeen. Ya ninkii Xasan Sheekh meel mushaharkii uu soo diray, mushaharkii miyaanu soo dirin talow? Ya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu soo dirin mushaharkii baryahan? Meesha waa isgoosatay baan maqlaya. Qoladii Harti igu dhiiba, igu dhiiba. Bal aan soo qabtay kaadaan sheergareeya, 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 inaad balu sheergareeya. Meeshii waxa la yidhi waa isgoosatay. Meeshii Laasaanood waa isgoosatay baa layidhi, waa kala go' baa layidhi meeshii. Yaa ma runbaa? Waar ma runbaa? Ilaah baa isku dhaashay, gadaal u laaban mayso. Meel maadeerada.
Maxaa haysaa?
War waan ku salaamay Sharmaa keenaade.
War waan kaa qaaday inaad dee nimankaas labadii yare shirkadood meesha ka furnaa bay culayskii saareen inay yidhahdeen.
Labadii shirkadood bale waxay yidhahdeen mushaharka xildhibaanada iyo ka madaxweynaha baa laydinka doon iyo waalayihiin.
Haa, midba 2 milyan keen bay yidhahdeen.
Cashuurta inta heestii daareen baa lagu leeyahay.
Midba 2 milyan baa lagu soo qoray moogta.
Heestii baa garanaysaa qolada sugariyadu daari jirtay, bishay soo bixi cashuurta.
Haa.
Intay saareen bay kuleeyihin bishay soo bixi cashuurta, shirkadaha soo bixiya cashuurta. Waa Dahabshiil iyo Tala Soome iyo maxay tii Majeerteenka.
Inaad wax kale qabtaan dee meel kale qabsadaan bay waayeen, ma garatay marka.
Yaa.
Waxarka taataabada waa waxarka taataabad ma maqasho? Waxarka taataabada meel kale qabsadaan
Cashuurta ay.
Yaa.
War Hartigii baan caawi doonayay kahay. Yaa waaba soo qabsaa Hartigu, Hartigu soo qabsaa. Ma Harti baa tahay? Mustafa Naasa soo qabso, soo qabso. Miyaa Hartiyuun baa looga
Walwal salaam Nabiil.
War waa kaa qaadnay.
Oryaalan see tihiin?
Janis bay ku heleen bay ku leeyihin janis bay hay janis ku heleen. Let's go.
Waxaa ninkii
Tala Soomiya Somtel. Wa calaykum asalaam.
Kordhin
Ninkii isla sheekaysan waa ninkan qol kale isla sheekaysanaya waxa keligii.
Iyadan xishoonayn.
War mooye, ummadaan u sheekeynayna waa qoloma.
Yaa.
Waxay ninka iska da ninka khalkhalsan ee daldalmaya muxuu ahaa?
War waa qoladii bilcashuur miyaa internetkii laydii sii daayey? Internetkii male loo sii daayey talow?
Ayade xageen jooga anugu? Ummadaba maxaad qolka ka furan sidaad lahjadeeda kala garanayn?
In laga taga haddaba way haddaa Hartiba ahayn maxaad Hartiba isma weysaa? Waxaa soo qabsanaysaa qolada Habar Jecla Harti noqota saacadaha qaarkood. Bargii hore annagaa iska dhigi jirnay. Haye waay waa bal aan soo dhaweey, aan soo dhaweey ninkaa Sharmaako bal sii daa warka. Maxaa haysaa Suldaan?
Wallaahi Nabiil, waxba ma hayo. Koley midyahana gorodid maan soo galay.
Wax weli update ma yihi. Bal ku socda dee faham xisaabta.
Yaa Markii aad soo gashay bal ka waran, maxaad waran, maxaad soo dhex martay?
Niyahow, kolkaan soo galay waxaan arkay maraan fiidkii yara eegay, wasiir baa la afduubay iyo waxbaan arkayo Ceergabo lagu afduubay. Kolkii dambena waa qalad, waxba kama jiraan iyo waxba la soo daayay. Adigu waa sheekadaas dhex waday koley, laakiin anu halkaa
Waa la soo damiintay anaan la maqlay, haye.
Niyo, anu halkaa waxaan ku talin lahaa, niyo, qolada halkaa nabadaynta horta nabad waa wax wanaagsan oo way fiican tahay, inkastoo labada gobol in la israaciyo ay ahayd oo dee Sanaag iyo Soolba la israaciyo oo Sanaag oo keliya la dhigan. Habase yeeshee haddana kolba dee haddii la yidhaahdo waaxa la maydha laftigeega waa iska caad, laakiin niyo magaalada in nabadaa laga saaro oo dadka imanaya xataa ee martida ah iyo dee geedkaa lagu qaban jiray waa maxay magaalada dhibtii ka dhex dhacday haddana hala dhex fadhiisto ilaa arrin maaha, dadkii waa damqanayaan. Kolka lasoo dhammeeyo waxay ahayd in lasula yimaado oo meel kale inta lagu qabto laga baxa magaalada bay ahayd moogti yaa.
Haye.
Marka niyahow wixiiba waa isku dhex karis baa laga dhigay. Dee dadkiina dhibaatadii way kusii taallaayo, ninkii qofkiisa maqnaa wuu damqanayaa markuu arko. Dee dadkiina way yaro kala disan yihiin. Marka waxay ahayd in magaalada inta dhinac looga saaro ee meelaha tuulayaasha ku dhow la geeyo. Kolka lasoo dhameeyo wax lasla soo afgarto iyadoo heshiis lagu yahay, dee labada reerba gacanta la mariyo bay ahayd, dee saana lagu soo wada dejiyo. Laakiin in las dhex wadaniyo waa laga yar quruxsan yahay baan anigu isleeyahay, iyadoo arrinkii lagu heshiin dadkiina is dhex marayo.
Mee wasiirkii way sii daayeen, wasiir waar way baqdeen, dama haysan karaan mee waay ya.
Marka mee waa la iska sii dayno, de waa niman tole, laakiin waxa weeye niyohow an waxaan ku talinayaa in
xanaaqaya la yaa waanta ya.
Hayo, Soomaalidu waa iska wada qabiile, laakiin niyohow waa in laga saaro, waa in laga saaro shirkaa, waa in magaalada laga saaro haddii la doonayo nabaddu inay xidhanto. Aniga sida ra'yigayga anu arko dee markaan cabiro ku socda.
Waay gabadh laan soo maxaad war haysaa? Ma haysan karaa mee waayin walaahin loo yaabi.
Nabil, horta aad iyo aad baan idiin salaamay inta hoos joogtay, inta saaray, inta hoos joogtay, aad baan idiin salaamayaa. Niyow dee horta baryahan waan ka maqnaa Nabil, oo waxaan ku uri baryahan khadka waan ka maqnaa, update baan ahayn, laakiin caawan khadka soo galay oo aan arrimaha soo eegay. Wallahi niyo horta dee warka u weynaan maqlaynay caawa ee ma waxaan ku uri foostooyinka la riixayaa. Waxay ahayd un arrintaa Ceergaabo ninkaa la leeyahay wasiirkaa la afduubay, waxaa la afduubay Axmed Toona, arrintaa kama jiraan saan wararka dambe xogta ku maqlay. Arrintaa nabad baa halkan laga wadaa, madaxweynuhu halkan nabad buu ka wadaa iyo xukuumaddu. Nabadaasuna insha Allah inay khayr kusoo dhamaato baynu rajeynaynaa. Gobolka Sool insha Allah waa loo soo gudbayaa, inkastay wanaagsanaan lahayd niyow anigu saan ra'yiga qabo in arrintaa haddii magaalada dhexdeeda sida imika ninkaa uu ka dhawaashay Shirmaarka sheegay kale, in meel magaalada ka baxsan arrinta marka hore xadhkaha nabadda lagu xidho, marka dambena gacanta dadka la isu saaro, gacanta la mariyo, dadka la isdhexgeliyo ay ku wanaagsanayd insha Allah. Haddana khayr bay noqonaysaa, way dhamaanaysaa insha Allah. Arrinta foostaa la riixaya dacaaween na waxba kama jiraan baan arrintaas waxba kama jiraan.
Meel Markiiba waxaa soo istaari gaadhay baa layidhi, muxuu ahaa baa cunaaya yaa cunayo beri dhaweysan waa kii yara hadlo, waxaa layidhi masaariiftii masaariif wanaagsan baa loo diro, walaahi inuu soo istaari lahaa haddaan shiid yaa.
Maye, ninkaasi ninka arrintiisa waa hoos baa loo dhameeyo, arrintaas way wada hadleen arrintii, waa kii dee laba saddex, waa kii labada maalmood.
Wasiirka si toos uu difaaci lahaa, meeg toos uu soo qaadan lahaa, waxaa haddaan deg deg waxa ya. Wey.
Arrintaa waxba kama jiraan ba la yidhi, arrintaa waa la beeniyo. Dee maxay afto hadday maxaa ku dhex jira Nabiil ahaa arrintaa anuu been iyo propaganda dee dad soo aftuuba, dad soo kiciyey oo lasoo sameeyey, mayg dad soo qaatay oo foostooyin la riixayo inbay Nabiil ahayd, wax dee soconaya ma ahayn marka.
Waay basedam abasedam soo dhow abti maxaad soo ururisay caawa markii aan
War abti, waxaan soo ururiyey mataqaana.
Habta nimanka way baqdeen, way haysan kari waayeen baa layidhi, ninkii way faraha ka qaadeen baa.
Hayo.
Kursigii yaraaba xanaaqaya haddii kale.
War mee nimanka xitaa ninka damiin baaba lagu soo daayay baa laygu yiri aniga.
Ayaa hogaaminaya baa layidhi, weliba sudaacunaya ciddii hogaaminaya lama haysan kari bu.
Abti mee wallaahi damiin baa lagu soo daayay kowdhe. Hawshii la rabayna Haa, dee hawshii la rabayna waa laga dhamaystay wixii loo qabsaday de.
Damiya. Oo yaa soo damiintaan? Ajee waa warmaadgeeda.
Taabta waxaa soo damiintay nimankii magaalada joogay, odaygii aan cimrigaa u dheereeye Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninkii yaraa isaguna Muuse Abukare la odhan jiray Nistaber soomu hayn.
Haye.
Qoladaas abti soo kaxaysay. Kii dambana kamarada laga soo duubo imika waad arki kartaa baan malaynaya. Oraanba xaggan baad ku yara mashquulsanayd.
Deetana wuxuu yidhi, muxuu yidhi, ma soo dhegeysatay habkii?
Abti maymaan dhegeysan, laakiin de wixii sida u dhacayaan baan arkayayo.
Haye.
Dee isweydiin badan waxaa jiray, commentiyo badan oo lasoo qorayay, uu nabad qabaa, uu jooga cerigaa uu dhex lugeynaya, ereyo noocaasa maogta.
Haye.
Waxaasina waxba kama jirin de.
Waay.
Ninka waxaa la yidhi waa nin baa dhintay de nin.
Soo kula caawa ma qarankaa wax kuu dhiibay? Waar walla iga tag, walla qarankaa wax kuu dhiibay buu ku leeyahay.
Way abti, ninkii Allah yarxame dhalinyarada ahaa ee dhintay arrintiisi unbaa de ninkan loo qabtay maogta. Arrintiina dee uu dhameeyo, wuxuu yidhi war arrintaa dhinac baa loo ridaya, laakiin waxaan fahmi waayey odaygii imtixaanka ahaa ee boqorka la odhan jiray waxay abti foosto weyn buu riixayaa, waa la qaadanayaa une.
Soo riixay foostadii uu jamalkii ma maqashay? Wallaahi bahasha caadi u laada wallaahi.
Waaba lagu kala tegay abti nabadiiye.
Abti loo fadhiyi maayo, odaygu waa foosta riixaysa, odayga garanaya, odaygu waa fahayay.
Maanta xitaa waxaan arkayay weer cas baa la xidhee. Midda kale abti laba isqabadsii, nabadna waa jirtaa, dadkiina waa la kala ilaalinaya, security baa loo kala sameeyey, xagee iska qabanaysa?
Qoladii halkan Muuse Ismaaciil ay noola jirtay qaranku waa dhaqaaqay to xagee dhagaxaanta u sida miyay waalan yihiin?
Abti iyaga laftarkoodu waa laba.
Haye.
Waa qayb xukuumadiiya iyo qayb le waniya waxaanaad wadaan fahmi mayna anagu.
Oo iyagana qayb baa banaanka taagtaagan baad leedahay.
De haa, qaybtaa imankaan ku leeyay boqorka ereyadiisiina dhagahay kaga dhaceen.
Haye.
De waa waxa weeye weliba waa waxa sii kiciyey ninkan yare dhalinyarada ee dee mujaahidkan ahaa, halgamaagan ahaa, de waqtigiisa ku qaatay de meesha, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye imanka anigu way isla meereysanaysaa ee bal halkay
Soo qabso, soo qabso ninkaa in toddoba qof baa xidhan keysoo ba soo qabsaan.
Dhiga toddoba maxay? War 50 baa xidhan abti, madwaalanta magaaladii bando baa la saaraan kuuri, warba ma haysidne.
Haye.
Gow wareedhe meeshii awood dowladeed bay isleeyihin nimankii
Habeenkii dhaweetu boqorku hadlay, anigu waan sii ogaayo inuu foostadaa labadii meelood uu riixay baa inay labadaba riixmeen. Ta galbeed ku maartay ta bariga horta caadi u riixantay. Dee bahashii foostada caadi uu soo garaangariyey tii garaamaraydii.
Tani waaba saale, taa galbeedkaa ka darane, meelahaan la daarin buu daaray moogta.
Haye.
Gawdhe dadku malaha hadallada way dhegeystaanoo way dhaafaanunoo miisaankama ma saaraan. Arrintan bariga waxaa ka darneyd arrintaa galbeedka, khatar weynna ah, sababtoo ah dee markaad si u eegto boqorku markuu hadlayay wuxuu u hadlayay baad moodaaba xukuumaddiiba inuu de xitaa madaxweynuhu yidhi noo hadal oo kale, de kalsoonida de hadalkiisa ka muuqata iyo dhiiranaanta ya meelo wuxuu taabtay reer leyna de wuu taabtay dowlad dhan oo jirto adduunka laga aqoonsiyey buu ku leeyahay balaayanda ku afuufanaa ya arrimahaas. Dee Nabiilow miisaanka marka la saaro dee waxa weeye tan cerigaaba bik bay noqonaysaa.
Boqorka loo fadhiyi maayo baa la yidhi, oo fadhime yaala, fadhime yaa qaranku waaya, wallaahi fadhime yaala qaranku.
Qaabacooyinku wallahi dhambilo kulul u saaray.
Haye.
Kawdhe hoggaankiina wuxuu la maray meel wada rafa, iyaga iyo xertii cirra imika way isla cadiban yihiin, sababtana wax kale ma aha. Dee anigu abti laba mid baan isqabadsiin waaye.
Haye.
Magaalo dhan oo dee nabad laga rabo.
Haye.
Nabadii nabad baa la rabaa, haddana dadkii nabadda loo rabay baa security loo sameynaya. Taas pointigaasi waa pointi waalan moogta abta.
Waay.
Ya wax xitaa hagaagaya maaha, caqli biniaadamka wax geli karana maaha.
Abti haye, inaga laftigeena dee inagu qoladeena reer Hargeysa dee qaranka hayin, qaranka dee waa iskana Waa isla naqaanay ila meerasay qoladan barigu iyagu waxay doonayeen inay bahashii gacanta iyagu kula jiraan, iyagu maamulaan, iyagu yidhaahdaan cilmi dowlad kawdhadii.
Haye.
Anu markaan yara qiyaasay dee dowladnimadii dhanna waa ka ogolyihiin, dhanna kama ogolo. Waxay doonayeen inay masiirkii iyagu ka taliyaan, ay gooyaan jaangooyinta inay iyagu yeeshaan shacab ahaan amba reer ahaan. Dee reerkeena G36 ugu jira weliba Muuse Ismaaciil, inkastoo boqorku isagu tuuriyahayay, dee isagu waa gaar, laakiin se qoladaasaan sheegaya.
Waay.
Dee waad ogeydo imanka idinka berigii dhaweytee banka laydinkala hadlayey, dee jaangooyinta banka maydaan lahayn, laakiinse xukuumaddun baa go'aamisay, idinkuna waa la qaadatay, soo saama ahayn?
Haa.
Dee iyagu haye ma ogola, bahashi baan ogolay yaa.
De markaa waxay noqonaysaa wixiiba waa kala kacde.
Midda kale dee xabadda dhimatada si Ciise Muuse iska aasan maayana waxay leeyihiin yaa loo aasaya mu Ciise Muuse yaa u aasay suu iska aastay berigii adkaatay ayaan afka iyaan wax sheegsheegilay afti hayga hadleen hayga hadleen.
Abta anigu indha de adag mar indha sharciyeysan markaan ku eegay in nabadan ay qoladani doonayaan, dee nabadani anigu fahmi maayo, ma fanbaroj ba xaggay kasoo daawadeen? Midda kale gobolkani dee nabad baabuu haaba, ma ogta? Dee dadkii kibirka uga dareeray dee iyagaa danahooda iyo aayahooda iyo nafahooda yaqaana, dee habeen maalin cad bay hantidoodii ka tallaabeen oo de uu ka maarmay noqonaysaa qofkaas. Meelaan nabad ba u baahnay haddaan tiraa nabad baan ka raadinaya, miyaana waa leehayn? Haddaan imika Subeer walaaca u tagaan lahaa madaxweyne ila doorta, miyaanay ila yaabeen? Madaxweyneheed wadaamay odhanayaan, moogta.
Waay ablaansiiyo ablaankusiiyo dhaas dhaasado maxaad ka tiri Sudan adigu halkaa iyada ah?
Ya wallaahi intii horta anugu horta ninkaas arrinta waaqaca jira buu yuu ka dhawaajiyo. Wuxuu yidhi dee security baa loo sameeyey, nabadna waa loo doonaya. Taa lafteedu dee Nabiil waa mushkilad kale. Waxa weeyaan security baa loo sameeyey, nabadna waa loo doonaya. Mid kalena waan kuu sheegay foostada, wallaahi foostooyinka habeenka dhowto boqorku ka hadlay arrimo dux adag la bay ahaayeen. Waxa weeye anigu horta taasun baan kasii yaabay dee tan Ceerigaabo iyo tan taa maaragtay Taa maaragtay.
Waay. Qoladii aan isku tiimka ahayn in wax saaw yaro wada walaaqi jirnaba caawa luuqa iga soo galaan yoomkiiba caawa lagu diray, war wallay naga tahay baan isku way waalan yihiin, qaranku yoom loo diray moodayaan. Wallay naga tahay baan soo gargaraacin laga daayay. Waay, inaan waxaan kuu sheegayaa waay horta taas waa inoo gaar. Dee nimankaa meesha ku dhintay horta waa tacsiyadeynanayo, anagu kumana faraxsano, kumana wiirsanayno, laakiinse waxaanu sheegaynaa un dee annaguba dowladnimada waa iska yar ogolo hadda bulcadiina dhulkeeno inaan iska yaro meelaha ka hadalno mooye, qaranka waa iska ogolle. Qolo reer Ceerigaabo qaranka ogola ya nimanka kuwa qaranka amaali jiray, qolada reer Ceerigaabo nolosha qaranka.
Dee Nabiilow, Nabiilow, dee dadku horta waxa weeye dee qof waliba horta aragtidiisu ka hadlaya, qofna aragtidiisa
Marka qof walba xanuunku isagu gaadhuunbuu ayuunbu cabaadaa talo miyaa?
Ahayo, waxa weeye
Haye.
Horta waxa weeye waxay dhigadu nina way ku taallaa, nina way ka taallaa. Dee ninku maalinta dhigada ku taallo waxa weeye horta niyow ta aan waxa weeye Nabiilow meesha taalle ee aan laguba heshiinay waxa weeye inaadeer waxa weeye dowladi markay meeshii markay dowlad ka talisay, dowladi nabad wado ee hawsha dowladda ku jirto, dee dowladda waa lagula shaqeeyaayo, jaangoynta dowladda ayaa yeelata. Nimankaasi waxay doonayaan iminka sida ka muuqata inay arrintii jaangooyaan, ay gacanta dhinaca kala jiraan.
Dee haa, waa
Jaangoyntii arrintan iyagu yeeshaan ba ka muuqata.
Iyagu gooyaan bay doonayaan.
Dee haay.
Inay iyagu gooyaan bay doonayaan. Dabeetana baasha inaadeer waxa weeye waxyaabo badan oo aanay ayagu aanay dee goynayn oo aanay ka tegayn baa jira, oo waxa weeye dowladdu ay goynayso oo duuduubku qaadanayso, iyaguna inay la fisalaabay doonayaan. Wixii in si duuduuban oo waxaan weeye oo bilaa duba oo dubaax leh in loo nabadda loo dhameeyo baa la doonaya. Dee arrintaana gacanta inay dee gacantooda
Muxuu naga meeraysanaya halkan buu warka ka sii qaataa.
Araweero daan ugu meeraysan loo dhagatay. Ha, habeen walba warku waa inuu hoos fadhiisto fadhiisto soo fadhiyo. Yaa tolo ma caaqilkii buu soo xashaya, caaqilku xash buu tegey insha Allahu tacaala. Markaa xashka intuu ka imanaya iska sug. Waaba ku
Caaqilkii maxaa isku qabta?
Xash buu tago, dembigii buurtaan iska soo meedhaya buu ha shaashada gara.
Waxaa ka waxa weeye horta arrintaa khayr baynu ka rajaynaa. Arrintii dee ninkii dhintayna hawshiisii waxaa la yidhi caawa adigu waa warkiina beruu soo baxayaa, si ilaahay ka dhigo. Arrintaana waa la dhameeyey baa leeyahay oo
War may ninkii biraa la aasaya inaad hawshiisu waa dhamaatay dhaansadow.
Hawshiisi waa dhamaatay ninkaas. Sida kalena arrintaana khayr baynu badan baynu ka rajaynaa. Iyo horta waxa weeye dhigadu maalinba meel bay ka taagantahay, waxa weeye hawshaas imika.
Ninkii waa la aasayba.
Ma inaad waxa weeye Gudoomiyaha guddida gogosha nabadda Ceerigaabo madaxweynuhu u magacaabay Cismaan Afgaab baa hadlayey iyo waxaan arkayay xildhibaan Mubaarig.
Real aasaya.
Gudoomiyaha meesha nabadda yaa ka mas-uula maaha
Gudoomiyaha guddida nabadda dee waa ina waa Cismaan Afgaab weye, wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka weye.
Oo suldaankii xaguu qabtay? Suldaankii meesha mashruuca ku qaatay, mashruuca suldaanka.
Suldaanku waa keentay.
Beriga hore yara xanaaqay dee, waxaan sheegaya ina suldaan Madar.
Maya, waxaa jirta eeg, salaadiinta iyo guddida siyaasaddu waa kala laba.
Xanaaqay waa tii dee, ma garanaysaa, mashruuca la siiyey, mashruuca nabada inta gobolka.
Wararta niyo mid baa jirta aan ku warramo. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar horta ninkaasi dee salaadiintan Garxajka wuxuu kaga duwaya dhaqaalu haystaa, isagu waa nin lacagaysan, ma garanaysaa? Qofkuna hadduu lacag haysto dee waxa weeye dadka waa ka adagi. Marka ninkaasi toddobadan fooq ee ambassador ka dambeeya toddobadaba isagaa iskale. Marka waa lacageysay ninkaasi, nin lacag dowladda uga baahan maa, weligiina lacag dowlad kama qaadan. Marka markii horena maslaxa Ceerigaabo iyo dadka uu suldaanka u yahay muddo ka shaqaynayey, haddana wuu ka shaqaynayaa. Marka wasiirku wuu hadlay, madaxda gobolka oo dhamana waa hadleen. Ilaahay ha u naxariistay ninkaa ilaahay naga dhintay ee nagu dhintay, waa laga heshiiyey. Ina Muuse Dhalaal baan arkayay oo isna Mubaarak.
Libaaxow, qoladii Habar Jecna private bay lagu wada dhegeysan wax sii malaha uu boqorkii buu ka xidhay bay isleeyihiin bilo war walaa iga tag kama xidhan.
War boqorku meesha waa iska saaraya, boqorku waa reer Sanaag ka dha wariyaa la yaqaan. Marka waxa weeyaan
Private bay lagu wada dhegeysan, halkaasaan ka arkayaa oo waxa markaa waxay
ma u sheegaynaa Habar Jeclaanaa u sheegaya, war boqorka meesha way iska saaraya, waana boqorka iyaga oo xasaanad buu leeyahay, annagu boqorka ma cayne. Boqorka haddii cidi caaysa qolada Habar Jeclaaba gacan kulul ku wado intaa cayde, annagu ma cayne. Waxa weeye marka hawshaasi waa soo dhamaatay Nabiilo in adeer ninkaa yar marxuumka ah ilma adeerka nee dhintayna berri baa la aasayaa, nabadda gobolkuna waa shaqaynaysaa, dadkana waxaan leenahay walaaliya isdejiya, wixii hore waxba kama jiraane.
Aduma raa Ceergaabaa tahay, libaaxow?
Inaadeer anigu maya, nin gumbuur oo dee Habar Yoonis baanay, laakiin Ceergaabo oo ku koro, Ceergaabo kala aqaana anigu haa.
Gumbuur ah?
Gumbuur baan anigu haa.
Gumbuurkan Ceergaabo ka kala goynaysa.
Haa, Ceergaabo anigu laakiin waa ku koro, waa kala aqaanaa deegaan geed geed baan Ceergaabo kala aqaana anigu.
Haye.
Marka de wixii umasha u dana waa dadkana u danahe. Anigu mar walba in meeshaad ka soo jeeddo wax ka fiican meeshaa ku
Wasiirka hawa.
Waxba inaadeer inagu xukuumadda wasiir baad sheegaysaa ee
Gumbuur yaad ka tahay, yaad ka tahay?
Reer Baylaana inaad anigu yahay.
Reer Baylaah. Reer Bayle yaad ka tahay?
Reer Heer Baylaana inaadeer.
Reer Hagar Bayle.
Ah.
Hagar Bayle heetayna.
Dee qofkan ku wareysanaya kuhoos jooga muxuu yahay? Meesha waa public, laysma wareystee. Maxaa qofkan meesha Heer Baylaha kaawsaya maxaa
Caaqilkaagu waa kuma? Caaqilkaagu, jiif caaqilkaagu.
Gumburma jiif xaaqli qudho leeyahay kaa Habar Yoonis dhamo garanaysa aduu jiif xaaqli gumburka baad aqoon waa ina Daaroode, waa Mustafa, waa Mustafa Daaroode.
Wallaahi waad garanaysaa. War waa ansax, waa ansax.
Haa, marka in adeer waxa weeye War waa igu murqaantay Garaace anigaa qoliga soo furtay ma idinku.
Waa sax ninku ee. Nabiilo ninkan waa sax.
War marka waxa weeye
Gurgurkii baan wada fadhinay wallaahi yaa.
Haa, war mee waa caadi.
Weliba Hagar Baylihii weliba isu faatiyey.
Isxaaq Isxaaq iyo gumbuurka lama kala ag waaye.
Saalax Dhagoolihii baa inoo fadhiya miyaad waantay yaa.
Alle reer Saalixeetay ku dhe, reer Samatar baa tahay mise reer Diiriyaa tahay mise reer Maxamed Saalax baa tahay mise Saalaxa kalaa tahay?
Waa reer Maxamede.
Aa, oo reer Dhagax.
Marka ay
Waa salaamaya kaa gumbuuro kula fadhiyana.
Nabiilo, maxaad riixaysaa caawa?
Waa kaa qaadnaa Cawaalo, waa kaa qaadnaa.
Odayga macdii buu cunaya mogti libaa waan ku salaamay.
Macdii buu cunaya, aniga boqol iga soo furtay. Midda kale, Nabiilow, dacawaalaha barwadaag baa nisoo moogid.
Soo dhow habarwe.
Kuurkan hayo Ceergaabo ka sheekeynaya ka
Nabiilo Hargeysa kula joogaa, wuu isqariyaa mogti. Habeen dhaweyd baan ku uri dhegtaa lagu soo qabanaya.
Odayga waran baa loo soo jiraa layguna wala xidhaya isagana.
Wuu dhuumanayaa baa la yidhi.
War anigu qarankan wakiil ka ahay oo qaranka meesha anaa ku ilaaliy maad waanta.
Aad iyo aad.
Nabiil, habeen dhowto
Wali libaaxa wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, wuxuu kuleeyahay Isxaaq Hargeysa jooga yaa taaban kara, dadka kale yaryanayaan buu kuleeyahay.
Inaad waa runta soo niga jigjiga eriga 150 ka ilaalinaya, haddii kale lagu soo daadiga.
Warriyo silaala sharcigu Isxaaq ba yaqaana, wallahi tunkaa lagu qabanaya maalin.
Isxaaq ma yaqaana, kuwa dadka xidhaya ba Isxaaq baa u badan be.
Waay bay ka tahay annagaa dadka anaa kuu qayina Cawaalow adiga.
Wanima cadaadii baad fadhidaan caawa.
Yaa qaranka hayee qaar baa kula soo dhacay bay qaar kuleeyihin qaranka.
Kaale Nabiilow, adigu dee Nabiilow, de adigu Maroodi Jeex iyo inta Saba Wanaag iyo magaaladii yareed ee maxaa ahayd degmadii ii soo garo Cadaadley.
Anigu waxaan taaganay mataqaanaa.
Intaa ma dhaaftid de adigu.
Anigu waxaan taaganay mataqaanaa. Qaranku annaga waa nagu dhiiqaystee wada dhiiqaysan layo meel walba.
Horta maya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa bariga ma tagtay, Nabiilow?
Abriikaadi qaranku waxaa is leeyahay anigu qof waliba fartiisa ha eedo, waa soo dhaweynaya mogti. Adkaat adkaat yaa baba Cawaalo soo noqo, Cawaalayaa tuuraynaya oo gacmihiisa uniga dadka ka guray, maxaa qaldan imika caawo?
Wardaabwadaaga yaa tuuray? Soo celi. War heedha, waxaan ku weydiiyey Nabiilow, weligaa Ceergaabo iyo dhulkaas Sanaag iyo Sool ma tagta?
Ma anigu?
Aa.
Inaad Berbere ma dhaafin miyaad waanta?
Inaad dhul bari buu kaa xiga haddaba ee dalka kaalay soo baro xagga aade meesha.
Caasimadaad gelaysaa hor leh.
Anigu soo imika Sool barida magaalada Sool ee Laascaanood laga qalinaya maarata.
Dowladdii horaan beri mashruuc Berbere ka fulino, markaasay ku dambeysay.
War imika Sool soo ma arkaysid, magaalada Laascaanood soo ma arkaysid? Yaa ma maqlaysaa, Nabiil?
Wasiirkii imika ma gumbuur baa soo dabiirtay markaa?
Horta waa Muuqaantiro macdii baa dhagaadi kaga dhacday.
War maala war waxaan kulma cunaba uritaan anagu cunay caasimadda joogmada waanta soo madaxtooyada ka soo qaadanay uri hayaay.
Ma Yaxya Miro baa ka qayshaan adeer?
Urataha maye, urataha M16 kamid aad araginahay caasimadda.
M16 MD da miya?
War qoladan ninka bar u baahantay Yaxya Miro la yidhaahdo kaalinta Misraq laagtooda jaad ku iibiyey miyaan arag ee uretaa wacan keena.
Waar kayna gaafane eegaye urataha wanaagsan hayaan ku qayla xildhibaanadu ka qayla.
Qoladan Yamaniyiintu haysato qaadkaasi waa qaad kulul, habeen baan cuno gabigayga waan ku kululaaday.
Wallahi yaa urataha qaranka de.
War haaye, waxa berigii hore dowladdii hore Cabdidhiidhay ka qayli jirtay.
Waar waxaan ku weydiiyey, xildhibaankii yaraa Sacad Yuniska masuntii jiirka loo dhigay?
Ma waxaad sheegaysaa xildhibaan Axmed Khaliif?
Yaraayadee in ah.
Arama ninkaa malaa qaliino kale uu galay oo baryahan buu iska xanuunsanayay ninkaas.
Muddo qaar baa dacaydeynayo lahaa suntii jiirka loo dhigay kolayaasan ku
War waa beentooda, waa beeninaada, waxba looma dhigin qadarku waa iska ninka waa u ducaynaynaa dadka horta balina daawanayana aan u sheegnay arrinkaa faatixada Ilaahay caafiyo.
Oo ducayn.
Ninkaas laandhe, wallaahi billaahi ninkaa yar waa ninka keliya Garxajis ku jira xiniyaale baarlamaanka wax ka yidhaahda weeye. Ilaahay ha caafiya ninkaan, waa u ducaynaynaa inaad Ilaahay ha caafiyo.
Isagii ninka Axmed Khadar la yidhaahdo wallahi waa laba noo taf.
Aad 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 Maxamed Khadar iyo isaguba waa laba nool laandheerayaal weeye.
Waa u ducaynayna Ilaahay
Weliba haa qaar baa lahaa suntii jiirka loo dhigay tolon
Inay dadkani waxay rabaan bay iska sheegayaan soo moogid. War dadkan inaad qofkii dee maalin qofka hadal uu yidhi ka naxayba waa iska kaa mustaqiyon buu kugu waranaya meesha soo Nabiilo moog dadkan meesha joogee TikTok jooga wadadina gudaheeda weeye.
Haa markaa in arag war maxaa degma eraysan saawo niyo arag war caaw muxuu laga wareegaya talow?
Ee soo qabo saaxib arag weer odayga waa ugaaska.
Soo qabso soo qabso niyow.
Dee soo qaba ninku maxaa uu xigaalaya iska War
Caaw saa garaantii lagu wareegaya saa garaanta.
Ugaaska baryahan boqol furanay bal soo qabo caawa.
xagga sare kaalayo ardaa ugaas.
Haa saa garaanteed ugu meeraysan saa inaa caawe ala bari baa jira.
Isagaa inooga warrami doonaa la bariga soo qabo ugaaska. Waa ugaasku waa.
Waar habeenna wuu baroortaa meelahaas uu fuulaa suu ilaa hayaa ka kaca subeera walow habeenna waa qaranku yidhaa waan difaaci.
War habeen dhowto waaba ololeynayo qaar ma habeen dhowto maalin dhowto ololaaba ku jiro wuxuu lahaa yaan laydinla degin daantiina iyo sheekada noocaas oo
Habeenka bishu marayso 26 meelahana waa mudaharaad oo dhagaxuu tuuray.
War horta nin waxaan ku weydiiyey Nabiilow, qoladan Subeer Awal qolalkii ay inanka ahayn kasoo furanayeen iyo furimihii kolba ay ku furayeen maka daayeen ninka talo mise weli ku wadaan?
Taniyow inaan horta qarankii da waxaan ogaa isagoo qarankii isagoo inanka ahayna faraha kala baxay Oo la yidhi dee Boqor Buur Madowna buul baa ku dumay, oo la yidhi magaranaysaa madaxweynuhu wuxuu dhisayaa Samaroon, Xirsina waxaa lagu wareejinayaa musharaxa madaxweynaha, Xirsi iyo Xaashi baa tartamaya, xagga kalena ninkii Samaroon iyo Subeer Awaliya Arabkii isa saarnaa. Ayaan horta habeenadan dee siyaasadda dee ku hayno, de waxaan u bayna dhex xararay dee ergaabadan iyo waxaan sheegay dhagaxan la tuuraye. Horta halkaasay siyaasadda maraysaa. Madaxweynihii dee marlabaadkii waa ka tanaasulay, waa ku soo hambalyeynayna.
Waa tii la jeexjeexay, war ma haysid, anaa ku hayo war.
Haye.